Suurat lwaaqica, suuraddanna waa suura makiya. Waxay ka mid tahay qur-aankii soo degay nebigu intuu Maka joogay oo uusan soo hijroonin. Suuraddani isla suuraddii hore unbay isku mawduuc yihiin. Suuraddii hadda inoo dhamaysa, Suurat Raxmaan, bay isku mawduuc ka hadlayaan. Waxay ka hadlaysaa oy ku bilaabaysaa qiyaamadu inay imaan doonto. Qiyaamadu markay timaadana dadku saddex qaybood u qaybsami doonaan. Saddexda qayboodna mid walba abaalgudkuu leeyahay. Saddexdaa qaybood markii laga baxo baa waxay suuraddu ay muujinaysaa mabdi'ii isa soo saaridda iyo isa soo nolosha dambe baraahiinteediiyo adilada ku tusaysa yaa laga qancinaya dadkii diidanaa. Intaa markay ka hadasho dib waxay ugu noqon doontaa suuraddu inay qur'aanka wax ka taabato. Qur'aanka markay ka baxdana waxay dib ugu ku khatimi doontaa noloshan aynu joogno dhammaadkeeda iyo markay dhammaato saddexdii qayboodee loo qaybsamayey ee suuraddu bilowgeeda lagu sheegay baa khatinkeedana lagu sheegaya. Saas way macnaha. Intaasay suuraddu mawduuc ahaan ay ka hadlaysaa, iyadoo dhan tiir dhaxaadkeeda ay ku wareegayso waa aakharo iyo maxaa lala kulmi doonaa wey macnaha iyo imaanshaheeda. Idaa goortii waqacad ay dhacdo alwaaqicatu tii dhacaysay dhacdo, iyadooba dhacdaabaa la yidhahdaa, magaceedaba dhacdaa la dhaha. Laysa xaal uusan ahaanin liwaqcatihaa waqtiga ay dhacaysaay kaadibatun naf been sheegaysa xaalo ayna jirin. Kaadibatun ay nafsu naf kaadibatun oo been sheegaysa xaalo ayna jirin markay dhacdo. Khaafidatun wey tu wax khaafidatun tu wax kor yeelaysa wey, may khaafidatun tu wax hoos u dhigaysa wey, tu wax hoos u dhigta wey. Raaficatun waxna kor u qaada. Idaa goortii, idaada horaa laga bedelaya, rujat la gilgilo oo la ruxo al-ardu dhulkii rajan ruxid la ruxo oo wabusat la budeeyo aljibaalu buurihiina la budeeyo bassan budayn oo fa kaanat ay noqoto buurihii habaa'an habaas oo kale munbasan oo la firdhiyey oo wa kuntum aad ahaataan aswaajan noocyo halaathatan oo saddex ah. Intaasi markay saa u dhacdo hee fa asxaabulmaymanati midigta asxaabteedu maa maxay bay ahaadeen asxaabulmaymanati midigta asxaabteedu. Yani waxa weye idaada labada idaa oo la kala bedelayo jawaabtoodu halkaasay dhacaysa. Sida fiican jawaabtoodu in laga dhigo fa asxaabulmaymanati ma asxaabulmaymana, jumladaas macnaha mubtadaha iyo khabarka isu. Ayib, macnaheedu waxa weeye idaa goortii waqacad ay dhacdo alwaaqicatu midii dhacaysay, midii dhacaysay ee magaceeduba dhacda la dhihi jiray, litaxaquqi wuquucihaa baa waaqica loogu magacaabay, maadaama ay xaqiiqo dhacaysa tahay dhacdaaba la yidhahdaaba. Dhacdadii markay dhacdo oo xilligay dhacaysay la gaadho ay timaado, laysa xaal uusan ahaanin liwaqcatihaa dhicitaankeeda waqtigiisa. Laamta liwaqcatihaa ku jiraaye waa laamu tawqiit baa la dhihi karaayo, xiina waqcatiha baa la dhihi karaa. Asalaatu liwaqtihaa soo nabigu sal lay slam dhih. Ayib, saasoo kaleeto macnaha. Laysa xaal uusan ahaanin liwaqcatihaa dhicitaankeeda markay dhacayso kaadibatun nafsun nafi maynan ahaanin kaadibatun oo been sheegaysa. Yacni qiyaamadaasi iyo xaqaa'iqda jira naf been ka sheegi markaa ma jirto, ama kaadibatun mukadibatun naf beeninaysa ma jirto. Naf maalinkaa been ka sheegi xaqaa'iqda jirtaaye, maxaa yeelay markaa dee waa la wada hortaagan yahay. Qiyaamo markii la yidhahdo ha laga hadlo naf been sheegi mayso, kulli run baa la wada sheegaya. Haddii la yidhahdo cadaab iyo aakharo ha laga hadlo waa la wada taagan yahayoo naf been sheegi ma jirto. In lays abaal marinaya ha laga hadlo naf been sheegaysa ma jirto. Alle ha laga hadlo iyo jiritaankiisa iyo awooddiisa naf been sheegaysa ma jirto. Laysa liwaqcatiha kaadiba, marka ay dhacayso naf been sheegi ma jirto, run baa la wada sheegaya. Markaa xaqaa'iqdii baa ku wada hortaalloo laga been sheegi karin macnaha. Laysa liwaqcatiha xaal uusan u sugnaanin marka ay dhacayso xaal aynan ahaanin kaadibatun nafsu nafi aynan ahaanin kaadibatun oo been sheegaysa. Khaafidatun wey tu wax kor u qaadaysa wey, may khaafidatun tu wax hoos u dhigta wey, waxbay hoos u dhigtaa.
Raaficatun waxna kor u qaado wey, waxna way kor yeeshaa markay dhacdo, waxna hoos bay udhigtaa. Waxaa laga wadaa khalaa'iqda Ilaahay qaarna kor bay u qaadaysaa, qaarna hoos bay udhigaysaa. Kuwo korreeyeyna hoos bay usoo daadinaysa, kuwo hooseeyeyna kor bay u qaadaysaa. Oo macnaheedu waxa weeye, waxaa soo wada gelaya bini aadamka iyo jinniga intii cusaad ahayd ee mujrimiinta ahayd ee adduunka ku sarreeyey, madaxda ahaa, dhaqaalaha lahaa, magaca lahaa, hoos bay udhigaysaa. Naarta darakaadkeeday hoos ugu dhigaysaa. Kuwii mu'miniinta ahay, ahlul iimaanka ah ee Ilaahay yaqaanay ee adduunka lagu liidi jirayna kor bay u qaadaysaayoo raaficatu wey, magacoodii iyo booskoodii iyo sharafkoodii iyo meel saraa la geynaya oo darajaadka sare ee jannada bay kor ugu qaadaysaa. Khaafidatun raafica, waxbay isdaba marinaysaa macnaha. Kuwii adduunka ku sarsareeyeyna hoos bay u dhigi, kuwii adduunka lagu hoosaysiiyey hoos loo dhigtayna kor bay u qaadaysaa. Taasi waa macno sax. Waxaa isla macnaha soo gelaya, yacni waxa weeyaan waxay hoos u dhigaysaa ajraamtan kownka qaar ka mid oo sarreeyeyna hoos bay udhigaysaa, kuwo hooseeyeyna kor bay u qaadaysaa. Saas macnaha. Oo waxay soo daadinaysaa maalan xidigaha iyo yacni daruuraha iyo caalamkan inaga sarreeyaayo hoos baa la keenaya. Caalamkan hoos jooga qaar ka midana kor baa loo sii qaadaya. Waxbay isdaba marinaysaayo caalamka way kala kaxayn. Markay saa u dhacdo waxna hoos buu usoo hoobanaya, waxna kor buu fuulaya, kor buu aadaya. Khaafidatun raaficatun. Sidaa hadda loo joogo loo socdo oo xaaladu tahay la ahaan maayo. Waxa dhan caalamka nidaamkiisi iyo socodkiisi iyo qaabku yahay oo dhan inta laysku dhex daadiyo baa waxna kor baa loo qaadaya, waxna hoos baa la keenaya macnaha. Khaafidatun raaficatun saasaa laga wadaa. Khaafidatun khalqiga qaarkii mid hoos u dhigta wey, raaficatun khalqiga qaarkiina kor u qaadaysa wey. Idaa goortii rujat la gilgilo oo la ruxo al-ardu dhulkii rajan gilgilid iyo ruxid, gilgilidda iyo dhaqaajinta xoogga aba rajiga la yidhahda. Dhulkaas aynu macnaha waxa weye aynu degannahay ayaa la ruxayaa oo la gilgilayaa, oo wabusat la budeeyo aljibaalu buurihii basan budayn. Buurahana waxaa laga dhigayaa inta laysku garaaco iyagiyo dhulka ayaa waxay buurahaasi noqonayaan sidii budo oo kaleeto, habaas oo kale noqonaya. Habaaskaasi xaggee buu aadaya? Fa kaanat waxay noqonaysaa markii la budeeyo habaa'an habaas munbathan oo la firdhiyey. Markaasaa waxay hawadaa koray marayaan buurihii oo habaas noqday oo dabaylo ay wadaan, yaa wuxuu guurayaa halkaa korkaagaabuu saa u guuraya. Wixii buuro fadhiyey ee xoogga lahaa ee qodqotomay ee aan la riixi karin bustaa duulaysay noqotay. Saas way macnaha. Waa kaan soo marnay, yani waxa weeye in Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo sheegay in ay buuruhu socon doonaan. Socodka buuruhu ay socon doonaan maaha iyagoo sidoodaa u taagan inay soconayaane, inta budadaa laga dhigiyo bustaasay markaa duulayaan oo hawada marayaan macnaha. Wa kuntum aada noqotaan, hadalkaa weli socda, oo wa kuntum aada ahaataan aswaajan noocyo halaathatan oo saddexa aada ahaataan. Markaana dadkii saddex qaybood loo qaybsamo, saddex nooc la kala noqdo. Intaasi markay dhacdo hee, fa asxaabulmaymanati midigta asxaabteedu maa maxay yihiin? Asxaabulmaymanati midigta asxaabteedu maxay yihiin? Waa la yaabe. Saas way macnaha. Yacni waxa weeye su-aashan sidan loo soo celiyo waa istifhaam yuraadu bihi tacajub, la yaab. Yani waa la yaab e, nimankaa sha'nigoodu muxuu yahay? Nimanka asxaabulmaymana la yidhaha. Asxaabulmaymana, maymanada midigta laga wadaa. Asxaabta midigtana waxaa loogu magacaabay kutubtoodaa midigta laga siinaya, ama min almaymanati yumni baa laga keenayoo asxaabu alkhayri wey wasacaada, liibaanta iyo wanaagga dadkii u saaxiibka ahaa, saana waa la dhihi karaya macna. Laakiin maymanadaasi midigta kuwa. Fa asxaabu lmaymanati midigta asxaabteedu maa maxay bay ahaadeen? Asxaabulmaymanati midigta asxaabteedu maxay ahaadeen? Maxay yihiinood ka og tahay ood ka garanaysaa wey dadkaasi? Waa la yaab, waa wax isweydiin mudan, in laguu jawaabo laguu caddeeyana mudan, waana lagaaga warrami doonaa waxay yihiin iyo waxay la kulmi doonaanee dib ka sug wey macnaha. Wa asxaabu lmash'amati bidixda asxaabteedu maa maxay bay ahaadeen? Asxaabulmash'amati bidixda asxaabteeduna maxay yihiin? Iyaguna waa niman sha'nigooda iyo arrinkooda lala yaabo wey.
Waxa ay yihiin, waxay yani waxa weeye waxay la yimaadeen iyo waxay ku dambayn doonaan iyo sha'nigoodu iyagana layaab iyo su'aal buu mudan yahay. Ma asxaabu lmash'ama, ayagana asxaabu lmash'ama waxaa loogu magacaabay kitaabkooda camalkoodu ku qoran yahay baa gacanta bidixdaa looga dhiibaya. Maalintaa waa astaan ruuxa kolba diiwaankiisii iyo riboodkii laga soo diyaariyey gacanta looga dhiibo ayuu ama ku noqonayaa ahlu khayr oo janno uugu socdaa. Bidix haddii looga dhiibana macnaheedu waxa wey naar buu u socdaa. Saasaa loo kala baxaya. Wa asxaabu lmash'amati ma asxaabu lmash'ama. Wasaabiquuna kuwa hormaray, kuwa hormaray, assaabiquuna kuwa hormaray weeye. Khabar iyo mubtadihiisa ka dhig. Kuwa hormaray waa kuwa hormaray. Macnaha waxaad ka dhigi kartaa inaad tidhaahdo wasaabiquuna kuwii hormaray oo khayr adduunye u hormaray, daacaadka ku hormaray, dadaalka ku hormaray adduunyada, assaabiquuna kuwa hormaray weeye maanta ila aljannati wey. Saas maanta dadka jannada ku hormari doona iyo darajaadkeeda sare adduunka markii la joogay khayrka kuwii ku horreeyey oo dadka kaga horreeyey wey. Lianna aljazaa min jinsi alcamal, nin walba miisaankiisa meeshii uu kaga jiray dadka adduunka markuu joogay unbuu jannada marka la gelayna kaga jiraya. Haddaad horraysay oo safka hore ku jirtayna adduunka safka hore unbaadna geli aakharan. Haddaad dhexdhexaad ahaydna dhexdaad geli. Haddaad cidhifka dambe iyo dabada taallayna meeshii unbaad tegi wey macna. Meeshii un yani xisaabta waxaad ka gelaysaa un meeshii aad kaga jirtay. Marka saabiqiintani dadkii adduunka khayraadka ku hormaray, assaabiquuna kuwa hormaray weye, wasaabiquuna kuwa hormaray, assaabiquuna kuwa hormaray wey maanta oo khayrka iyo jannada ilaah iyo darajaadkeeda ayagaa ku horreynay. Ulaa'ika kuwaasi oo kuwee ah saabiquunta, almuqarabuuna kuwii la dhoweeyey wey. Fii jannaatin jannooyin, fii jannaati naciimi shayga laysugu nimceeyey jannooyinkiisay ku dhex sugan yihiin. Hullatun koox iyo guuto min alawaliina ummadihii horay ka mid yihiin, wa qaliilun in yarna min alaakhiriina ummadihii dambay ka mid yihiin, ummadaha dambay ka mid yihiin. Calaa suruurin sariira korkood bay ku sugan yihiin, sariirahaasoo mawduunatin dahab lagu taxay, muttaki'iina xaalo ay yihiin kuwa jiqilaysan oo xusullaysanaya, calayhaa sariiraha korkooday ku suxullaysanayaan, mutaqaabiliina xaalo ay yihiin kuwo isku soo jeedo wejiga isu jeedinaya. Yatuufu waxaa wareegaya calayhim korkooda, waxaa ku dul wareegaya calayhim korkooda wildaanun wiilal mukhalladuuna oo la waariyey oo geeri iyo cudur aqoonin. Meeshaasaabaa lagu talagalay. Biakwaabin bay la wareegayaan koobab, wa abaariiqa iyo yani ibriiqyo, kildhiyo ama jalamado, iyo wa ka'sin koob khamra ka buuxdo oo min maciinin il durduraysa xaggeeda laga keeno laga soo daray. Laa yusaddacuuna lama madax wareerinayo canhaa khamradaa xaggeeda ama sababteeda lalama madax wareerinayo, madaxoodu la wareeri maayo oo ku xanuuni maayo. Walaa yunzifuuna mana yani waxa weye mana walaa yunzifuuna mana gororaan oo nasiifka waxaa la yidhaahdaa in uu ruuxu wax alla wixii meesha ku jiray oo dhan uu ka baxo oo uu ka saaraa la yidhahdaa macna sidaas weeyaan. Ayib, wa faakihatin waxay kaloo halkaa ku leeyihin, waxay la wareegayaan wa faakihatin bay kuwa la wareegayaan faakiho oo mimaa shaygii ka mida yatakhayaruuna ay dooranayaan, wa laxmi tayrin yacni shimbir hilibkeedna way la wareegayaan oo taasoo mimaa shay ka mid a yashtahuuna ay doonayaan oo naftoodu ay jeceshahay. Saddexdii qaybood waa laynoo sheegay. Qola waxaa la yidhahdaa waa asxaabu lmaymana, waa midigta dadkeeda. Qolada labaadna waa asxaabu lmash'ama, waa bidixda, waa ahlu naarka. Qolana waa saabiqiinta nimanka la yidhahdo. Saddexdaa qaybood wey. Saddexdii qaybood baa mid mid marka laynooga warramayaa qolo walba waxay leedahay. Asxaabu waxaa laynoogu hormariyey saabiqiinta, saabiqiintaa laynoogu hormariyey. Waxaa lagu xejin doonaa asxaabu almaymana, waxaa loogu dambaysiinayaa kuwa ahlu naarku asxaabulmash'amahada. Waxaa sidaa ka degedisan suurat raxmaan. Suurat raxmaan ayadu waxay ka hadashay markay ahlu jannaha ka warramaysay, waxay ka warrantay assaabiquuna asaabiquuna bay abaalgudkooda hormarisa oo waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Waxay ka dambaysiisay Asxaabu lmaymana oo waa kuwa ka bilaabanaya wa min duunihimaa jannataan, abaalgudkooda ka bilaabanaya. Labadaba waxay ka horraysiisay ahlu naarkii, sooma? Labadaba ahlu naarkii bay ka horraysiisay oo warkoodii ka horraysiisay. Tartiibka marka ay u sheegtay suuratu raxmaan iyo tartiibka ay suuratulwaaqica u sheegtay way kala gedisan yihiin, laakiin waa uun saddexdii un ay sheegtay suuratu raxmaan. Intii ay sheegtay abaalgudkay u sheegtay unbay tanina sheegaysaa macna. Wuxuu rabbi yidhi subxana wa tacala marka ulaa'ika saabiqiintaasi almuqarabuuna kuwa la dhoweeyey wey, oo ilaahay agtiisa laga dhoweeyey, kuwa ilaahay ka agdhow kuwa iyagaa wey. Fii jannaati naciimi, shayga laysugu nimceeyo jannooyinkiisa dhexdiisa ayay ku jiraan, jannooyinkaasay yay ku dhex jirayaan macna. Fii jannaati naciimi, shayga laysugu nimceeyey jannooyinkiisay ku dhex jiraan. Hullatun xaggay u badan yihiin? Hullatun koox saabiqiinta ka mid ihi min alawaliina, ummadihii hore ayay ka mid yihiin, ama ummadihii hore xaggooday ka ahaadeen. Wa hullatun wa qaliilun in yarna min alaakhiriina, ummadaha dambe xaggooday ka ahaadeen. Yacni meeshay ka imaanayaan iyo xilligay u badan yihiin saabiqiintu ayay aayaddu tilmaamaysaa. Sida loo badan yahay waa aayad tafsiirkan waa la isku khilaafaya, laakiin sida raajix ee xoogga badani wuxuu yahay Ibnu Jariir Tabari uu dooranayo, sidoo kale Sheekh yani asheekh Shinqiiti caleyh raxmatullah, waxa weeyaan aayaadkani waxay ka hadlayaan dadkii aakhara isugu tegay oo dhan, ama ummadda Nebi Maxamed ha noqoto ama ummadihii ka horreeyey ha noqdeen. Kulli bini aadam iyo khalqi o dhan baa meesha wada jooga. Khalqigan meesha wada joogaa saddexdaa qaybood u wada qaybsami doona. Saabiqiintu marka ummadihii horay u badan yihiin. Hullatun min alawaliina, saabiqiintu ummadihii Nebi Maxamed ummadiisa ka horreeyey bay ku badan yihiin. Wa qaliilun min alaakhiriinana, ummadda Nebi Maxamedna in yar baa ka imaanaysa saabiqiin marka la yidhahdo. Saabiqiinta marka waa laynooga badan yahay. In laynooga batana waxay ku dhici karaysaa ummadihii hore marka la fiiriyo rusushooda iyo nebiyadooda marka laysku daraaba la gaari karinba, sooma? Ila inagu hal rasuul baynu lahay, sooma? Laakiin ummadihii hore imise nebiya imise rasuul bay lahay? Waa kaan soo sheegnay 124,000 oo nebi buu Ilahay soo diray subxana wa tacala. Kullina waa wada saabiqiin. Mu'miniinta kaleetana saabiqiin baa ku jira oo ambiyada iyo rususha aan ahayn, sooma? Markii ummadda Nebi Maxamed la garab dhigo, saabiqiintu waxay ku badanayaan ummadihii horreeyey. Hullatun min alawaliina saasaa laga wadaa. Wa qaliilun min alaakhiriinana waxaa laga wadaa saabiqiin marka la yidhaahdo ummadda Nebi Maxamed inta ka imaanaysa saabiqiinta, inta ummadihii kale ka imaanaysa marka loo fiiriyo way ka yar yihiin. Sidaasaa tafsiirkaasa xoog badan, isagana raajixa. Ummadda nebigu waxay ku badan tahay asxaabulyamiinkay ku badan tahay. Saas daraaddeed ba waxaan u tegi doonaa, wuxuu leeyahay hullatun min alawaliina wa hullatun min alaakhiriina baa la dhihi asxaabulyamiin. In badan, koox badanna ummadihii horey ka imaanayaan asxaabulyamiin marka la joogo. Koox badanna ummadda Nebi Maxamed oo ummadaha dambe laga dhigayo ayay ka imaanayaan. Asxaabulyamiinkay marka u badantay. Amaa saabiqiinta waa looga badan yahay, maxaa yeelay saabiqiintu rusul iyo nebiye marka la yidhaahdo meeshaasi waxa weeyaan innaga waa laynagaga badanayaa, shaki male wey macnaha. Tafsiirkaasaa marka u fiican. Ayib, hullatun kooxo, hullatun koox min alawaliina ummadihii hore xaggooday ka imaanayaan oy ka ahaadeen. Hullatun min asaabiqiina, hullo koox saabiqiinta ka mid, wa qaliilun in yar oo saabiqiinta ka midana min alaakhiriina ummadaha dambe xaggooday ka imaanayaan oo ummadda Nebi Moxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Calaa sururin, sariire korkood bay ku sugan yihiin saabiqiintaasi, sariirahaasoo mawduunatin dahab lagu taxay. Yacni waxa weye waxaa lagu tulay oo lagu naqshadeeyey oo lagu xarxardhay dahab. Saasaa sariirahooda. Sariirtoodu, sariirta ilan korkeeda farshaxan baa lagu sameeyaayo waxbaa lagu qurqurxiyaa. Waxaa sariirta lagu qurqurxiyey iyadoo dhanba lagu naashnaashay waa dahab. Mawduuna waa ku tolan yihin, dahabkaasa ku samaysanoo lagu tolay. Muttaki'iina xaale ay yihiin kuwo xusullaysanoo ku jiqilaysanaya calayhaa sariiraha korkood. Mutaqaabiliina xaale yihiin kuwo isku soo jeeda. Mutaqaabiliina wejigay isa siinayaanoo wejigooda isku soo jeeda, oo waxaa laga wadaa macnaha wax ay isu qabaan oo xumaana ma jirto, dhabarkay isuma duwayaan, wejigay isa siinayaan, sariirahooduna saasay u yaallaan. Intay isku soo jeesadaan bay sidaa u sheekaysanayaan macnaha. Waa kaan soo marnay Wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Maadaama wax xiqdi ah iyo xumaan iyo uurkudaallo aynan isu haynin, wejiga inay isa siiyaan. Dadka isnacibeen is arki karin baa dhabarka isu duwa oo wejiga isa siin karin, sooma? Mutaqaabiliina, kuwani way isku soo jeedaanoo iyagaa isqaabilsan. Yatuufu waxaa dul wareegaya calayhim korkooda waxaa ku wareegaya wildaanun wiilal mukhalladuuna oo la waariyey. Looguma talagelin inay dhintaan, inay waaraan baa loogu talagalo. Waxaaba loo abuuraybaa shaqadaasa loo abuuray inay uun qolyahan ku dul wareegaanoo codsigooda uun ay ka jawaabaan. Waxay kuwani rabaan inay soo qabtaan baa loogu talagalay, dhimashada looguma talagelin. Mukhalladuuna kuwa la waariyey wey macna. Weliba waarintu wiilnimadaasay ku waarayaan, waa wiilal baa layidhi, wiilnimadaasay ku waarayaanoo da'daa maba dhaafaanba, da'daa wiilnimadaa dhaafi maayaan, mana dhimanayaan, mana duqoobayaan. Maxay la wareegayaan? Biakwaabin, koobab bay la wareegayaan. Maxaa ku jira? Allahu aclam. Wa abaariiqa, iyo abaariiq bay la wareegayaan. Abaariiqda waa jamcu ibriiq. Ibriiqana waxaa la yidhaahdaa waa kildhiga ama jalamadka ama ibriiqaba waa la yidhahda luqaadka qaarkood. Kuwaana way la wareegayaan. Waxbaa ku jira iyadana oo macnaha la doonayo dadkani ay rabaan. Wa ka'sin waynu soo baranayo, waxaa la yidhahdaa koobka markii galaaska khamradu ka buuxdaa ka'si la yidhahda. Haddayna khamra ku jirin ka'si lama dhaho, qasab waa inay khamra ku jirto mar haddaa ka'siba la yidhahda macnaha. Wa ka'sin bay la wareegayaan, koob khamra ku jirto oo min maciinin il durdur a laga keenay, il durduraysoo socoto oo webi khamra ah. Waa kaan soo marnay, wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiina, sooma soo marin? Webi durdurahayaa galaaskan laga soo daray, ee ma aha in yani ama bir lagu tuujiyey ama ruux kuusoo tuujiyey oo iyadoo lasoo tuujiyey lagu soo rafaaday lagu keenayo maaha. Il iska socoto meeshanaa lasoo darayaa, saasaa marka lagu keenaya. Min maciinin, il durdur ah xaggeeda ayuu ka ahaaday oo halkaasaa laga keenay. Khamradii adduunyada dhibaatooyinkay dadka u geysanaysay khamradani male, saan horeyba usoo barannay. Laa yusaddacuuna, lama madax wareeriyo dadka ahlu jannada ah, madaxooda lama wareeriyo. Canhaa, khamradaa xaggeeda ama daraaddeed madaxooda lama wareeriyo, maskaxdooda. Yani waxa weye khamrada adduunyada dhibaatooyinkeelada waxaa ka mid a ruuxu markuu cabo, kolley dadkii cabay baa garanaya, ruuxu markuu cabo madaxa xanuunaa la yidhi. Ila waa waxa maskaxdii iyo yani waxgaradki, garashadii iyo maankiiba ruuxa ka qaadaysa. Marka madax xanuunna way ku ridaysaa. Khamrada aakharo madax xanuun male. Laa yusaddacuuna, lama madax xanuuniyo oo madax xanuun kuma dhaco. Canhaa, khamradaas xaggeeda madax xanuun kama yimaado. Walaa yunzifuuna, mana gororaan, ay laa yunzifuuna alcuquul waay, caqligooda ma gororaanoo waxaa la yidhaahdaa nasiifka shayga markaad intiisa ugu dambaysa dhibciso oodan waxba kaga tegin ayaa la yidhahdaa weelkii wuu gororiyey, wuu gororiyey, sooma? Weel biyo ku jiraan marka intaad qaaddo, intaad fooriso, inta ugu dambaysa aad ka shubto, wuu gororiyey baa la dhahaa. Nasiifka kaasaa la dhahaa. Yani waxaa aada loogu isticmaalaa hadda dhiigbaxa. Markuu ruuxu dhiig baxo, dhiiggii ka dhammaado, ayaa la yidhahdaa asaabahu naziifu dam. Naziifu dam waxaa laga wadaa hadda maskaxdii Ilaahay uu siiyey iyo garashada iyo garaadka ma gororinayaanoo khamradani ma dhaafinayso oo kama qaadayso, kama saarayso way maanaa saas. Walaa yunzifuuna, caqligana ma gororaan oo caqliga ma kama qaado oo garashada weli yani waxa weyaan dhib u geysan mayso garashadooda. Oo macnaheedu waxa weeye middan adduunyadu waa adiga arkayo, ruuxu markuu cabo maskaxdii iyo garashadii iyo caqligiibay ka gororinaysaayoo ka qaadaysaa. Markay ka qaadana wuu isku dardarmanaya, waa iska hadaaqaya, waxaan loo baahnayn buu ku kacayaa, cantarabaqash iyo hadal qashinuu ku hadlayaa. Ninkii weynaaye odayga ahaa ee sharafta lahaa ee maryuhu macnaha u feeraysnaayeen maba ahaba, wax waalwaalow waa sarqamaya. Marka taas ma keento khamrada aakharo, taas kama dhalato waxyaabaha male. Wa faakihatin bay la wareegayaan, faakihatin qudaar bay la wareegayaan iyo waxyaalo lagu macmacaansado, taasoo mimaa kii ka mid ah yatakhayaruuna ay dooranayaan, yatakhayaruuna ay doortaanoo adaa doorashada leh, way fara badan tahay, laakiin adaa dooranayo mid farta ku fiiqanaya. Ayib, ma aha sanka in lagaa gelinayo oo waxaadan rabin hoo qaada lagu leeyahy, ma aha, mana aha inay dane kugu qabatay tahay, ee waxa weeyaan waa doorasho, waad kala doordooran. Walaxmi tayrin, shimbir hilibkiibay la wareegayaan, taasoo mimaa shay ka mida yashtahuuna ay doonayaan oo jecel yihiin. Shimbiro maxaa loo cabiray? Shimbiraha hilibkoodu Way ka qiimo badan yihiin, yani waxa weeyaan yani hilibka xoolaha way ka qiimo badan yihiin. Maxaa yeelay acraab hilibka xooluhu ay leeyihiin bayna shimbiruhu lahayn, shimbirahana waa shimbiro aakhara. Saas daraaddeed baa Rabbi subxaana wa tacaala dadka ahlu jannaha hilibkooda meelo fara badan waxaa lagu sheegaa inuu yahay hilib shimbireed. Hilib shimbireed ma sahlana, saas way macnaha. Reer magaalku hadda yani waxay dhahan waa hilibka cad, hilibka cad bay dhahaanoo malayga iyo macnaha waxa weye shimbiraha iyo hilibka cad baa la yidhahdaayo, magaalooyinka isagaasaa loo badan yahay. Hilibkan guduudan ee cas inta badan waaba la iska ilaaliyaayo, gaaladu waxay dhahaan cudurro iyo balaayaa ka yimaadeen dhahan, wallahu aclam. Laakiin muhimaddu waxa weeye hilib shimbireed oo naftoodu ay rabto oy jecel yihiinna way la wareegayaan. Wa xuurun, jannaadkaa dhexdooda waxaa ahaaday xuurun baa ahaaday, dumar cadcad, ciinun oo indho balballaadhan, indhahoodu balballaadhan yihiin, dumarkaasoo ka amhaali lu'lu'i, luul oo kaleeta ah, luulkii almaknuuni la qariyey oo qubkiisa lagu qariyey. Jazaan yujzawna juuzuu dalika dhe, arrinkaasaa lagu abaalmariyey, jazaan abaalmarin darteed, bimaa shay lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahayeen yacmaluuna kuwa sameeyey. Laa yasmacuuna ma maqlaan, fiiha jannada dhexeeda kuma maqlaan, lagwan hadal aan qiimo lahayn ma maqlaan, walaa ta'hiiman dembi isu aanayn, dembi laysu aanaynayo mid dembi lagu sheegayana ma maqlayaan, ilaa qiilan odhaah mooye la yidhaahdo salaaman salaaman, nabadgeliyo nabadgeliyo, salaantaa mooyaane wax kale ma maqlaan. Wa asxaabu lyamiini ma asxaabu lyamiin, yani waxa weye dumarkoodaa laga warramo, waxaa la yidhi waa xuurun ciin, xuurun waa habla cadcad, ciinuntana waan too soo sheegno, indho balballaadhanoo indhaha jeexeedu ballaadhan yihiin, waa quruxda dumarka wey. Ka amhaali luli oo luulkoo kale ah, luul oo kaleeta macnaha luulka sambalkiisa iyo qaabkiisa u yaalaan waa xagga safaaga, luulkii almaknuuni ee la qariyey oo qubkiisii lagu qariyey. Markii badda laga soo saaro qub buu ku jiraa, qubkiisa intuu ku jiraay waa saafi, laakiin markii inta qubka laga saaro dabayshu ku dhacdo, gacantu taabato, waxyaalo kaleeto ay wada kulmaan, safaagiisii waxbaa iska bedelaya. Luulkii almaknuuni la qariyey oo yani daboolkiisa iyo qubkiisa lagu qariyey kaasay u eg yihiinoo xagga saafinimada uga egyihiin. Waa kaan soo sheegnay safaagooda iyo sida ay saafida u yihiin, saxarno uusan u saarnayn jidhkooda, xataa dhuuxa lafta dhexeeda maraya kor baa laga arkaya. Saas way macana. Jazaan abaalmarin daraaddeed baasaa loo yeelay, bimaa shay lagu abaalmarinaya kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa sameeyey. Intaasoo dhan maxaa loo siiyey oo abaalgudkaa loo siiyey? Waa waxay samayn jireen, beerahay soo beerteen iyo shaqadoodii abaalgudkeedii wey. Laa yasmacuuna ma maqlaan, dhagahoodii baa hadda laga warramayaa siday u dhowrsan yihiin. Ilan adiga wax kasta haddii inta lagu siiyo oo meel fiican lagu dejiyo oo waxaad rabto dhan lagugu diyaariyo, laakiin wax ku dhibaya dhegta kaaga dhacdhacayo, soo nooc rafaada maa. Dhegta lafteeda inay raaxatay rabta, inay raaxsatay rabta oo aynan maqlin wax dhiba. Laa yasmacuuna ma maqlaan marka, fiiha jannada dhexdeeda kuma maqlaan lagwan hadal xun oo cantarabaqash ah. Laqwiga waxaa la yidhahdaa waa hadalka saaqidkan qiimaha lahayn, waxaa ma maqlaan, cay iyo aflagaado iyo waxa ay dhegtu dhibsanaysa ma maqlaan. Walaa ta'tiiman dembi isu aanaynna ma maqlaan, dembi laysu aanaynayo kanaa dembaabay, war adaa khalad galay, adigaa macsiyo galay, dembi laysu aanaynayana ma maqlaan. Lama dhihin dembiga ma maqlaan, walaa ifman lama dhihin, dembi ma maqlaan. Waxaa ka xeel dheer dembigiioo ruuxa loo aanaynayo laleeyahay warniyaho dembi baad gashay, haddaynan maqlaynin dembigii laftiisii inay maqlaan soo kama fiican jirto. Dembigii inaysan maqal meesha maba taallaba, dembigii inay maqlaan maba dhici karto, dembi isaga maba jiraba. Laakiin xataa mid dembi galay oo dembigii lagu sheegay oo laleeyahay war dembi baad gasho loo aanaynaya xataa maqli maayaan. Saas maanaa dhegtu qaban mayso, dhegtoodana Ilah baa subxana wa tacala ilaalinayo, wax alla wixii ay dhibsan lahayd baa laga ilaalinaya. Ilaa qiilan oraah mooye wax kale ma maqlayaan. Salaaman la yidhaahdo salaaman, yani waa isa salaamid, salaan nabaday, yani waxa weye nabadgelyo korkiina ha ahaato, ay nusalimukum salaaman, waan idin salaamaynaa, waan idin salaamaynaa, waan idin salaamaynaa, nabadgeliyo nabadgeliyo. Warkay maqlayan waa ka waa nabad iyo nabadgeliyo iyo khayr iyo wanaag unbaa dhegtooda qabanaysa. Salaamtaasi waa salaanta malaa'igtii baa u imaanaysa oo soo salaamaysa, ayagii baa isbooqanaya oo isa salaamaya, Rabbi baa salaan usoo jeedinaya, salaamun qawlan min rabbi raxiim, Allah subxaana wa tacala salaan usoo diray soo salaamaya. Ma ujeeda? Marka salaamtaa unbay dhegtoodu qabanaysaa, wax xumaan a dhegtoodu maba qabanaysaba.
Saasuu Rabbi ku sheegay subxana wa tacala. U fiirsada, meel walba dadkaa wixii ay rabeen waa looga dhamaystiray, wax u laaban ma jiro. Wa asxaabu lyamiini, midigta asxaabteeda waa qoladii labaad wey. Maa maxay bay ahaydeen asxaabulyamiini, midigta asxaabteedu maxay yihiin? Waa qoladaynu kusoo marnay, asxaabu lmaymanati baa xaggaa lasoo yidhi, halkana maxaa yidhi? Asxaabu lyamiin. Waa isku mid, waa midigta un macna. Wa asxaabu lyamiini, midigta asxaabteedu, maa maxay bay ahaadeen asxaabulyamiini, midigta asxaabteedu? Waa la yaab warkoodu, waana wax isweydiin mudan wey. Fii sidrin bay ku sugan yihiin, gob dhexdii bay ku sugan yihiin, gobkaasoo makhduudin, la qodax gooyey, la qodax guray oo qodaxdii laga jaray. Wa talcin, wa talxin iyo muus dhexdii bay ku sugan yihiin, geedo muus ah, manduudin oo midhaha lagu taxay, kor iyo hoosba midhuhu ku taxan yihiin. Wa dhillin, hoos bay ku dhex sugan yihiin, hooskaasoo mamduudin la taagay oo meeluu ku dhammaadaba aan lahayn. Wa maa-in biyay ku dhex sugan yihiin, biyahaasoo maskuubin la shubay oo shubmaya. Wa faakihatin, khudaar iyo waxyaale lagu macmacaansaday ku dhex sugan yihiin, kaiiratin oo fara badan, faakihadaasoo laa maqtuucatin, tu la gooyo aan ahayn, xilli laga waayo suuqyada oy go'do male, walaa mamnuucatin, tu laysu diidana aan ahayn oo layska hor istaagayo. Wa furushin waxay ku dhex sugan yihiin, wa furushin firaashyay ku dhex sugan yihiin, firaashyadaasoo marfuucatin la kor yeelay. Meeshay yaalaanay ka yaalaan, yani guriga iyo meesha deegaanka aad bay u koraysaa, yani iyagana qiimo ahaan waa sarreeyaan. Innaa anagu buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, ansha'naa waan amaamudnay hu dumarkaa firaashyada jiifa. Wa furushin haddii la yidhi firaashyo, firaash waxaa laga fahmay inay haweeney ku jirto. Saas daraaddeed baa waxaa la cabiray oo damiirka loo celiyey furushinta macnaha laga fahmayo oo ah haweenkii ku jiifa. Saas way macnaha. Innaa anagu ansha'naa waan amaamudno, waan abuurnay, yacni hunna dumarkaa furaashyadaa ku jiifa annagaa abuurnay, inshaa'an abuurid, annagaa amaamudnay, amaamud iyo abuuris dhammaystiran baan abuurnay. Fajacalnaahunna waxaanu ka yeelnay abkaaran, kuwa bikaarooyinaan ka yeelnay oon laysaga horraynin. Curuban baanu ka yeelnay kuwa raggooda isjeclaysiiya, atraaban oo haddana isku da'a. Liasxaabi ilyamiini waxaanu u yeelnoon u abuurnay, liasxaabiilyamiini midigta asxaabteedaanu u abuurnay. Hullatun kooxi min alawaliina kuwii horay ka mid yihiin, wa hullatun koox kalena min alaakhiriina kuwa dambay ka mid yihiin. Asxaabulyamiinna intaasaa warkoodii laynoogu gaabiyey. Wuxuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacala, nimanka asxaabulyamiinkii fii sidrin makhduudin bay ku sugan yihiin. Sidriga waa geedka gobka la yidhaha. Gob waxay ku dhex sugan yihiin, gob de gob aakhara wey, waa gob janno, gobkan adduunyada maaha, magaca unbaa ka dhexeeya. Waxaad arkaysaan gobka adduunka dhibaatadiisu wax wey, midhihiisu waa macanye, laakiin dhib wuxuu ku dhigay midhahaa sidii lagu soo goosan lahaabaa rafaad ku jira ee qodax buu kugu dilay, soo ma? Kaas aakhare laakiin makhduud weeyo, qodaxdiisii waa la jaray, wax qodax oo ku dhibaysa male. Wa dalcin, dalxin, dalxigana waxaa loo baray mufasiriintu jamaahiirtoodu ay qabaan dalxiga in la yidhaahdo mooska aan cunno, mooska la yidhahdo dalxiga. Mamduudin oo laysku taxayoo, yacni geedka laga bilaabo salkiisa ilaa baarkiisa ayay midhuhu isdul saarsaaran yihiinoo ku taxan yihiin. Wa dillin mamduudin, yacni hadh iyo hoos la fidiyey, la fidiyey oo la taagay. Maxaa laga wadaa? Yani hooska adduunyadu wuxuu hal mar buu shabahay hooska noocan oo kale ah. Waa marka qoraxdu ay weli ayna soo bixin, dhulkuna si fiican u iftiimo, hooska dhulka korkiisa saaran markaasi waa hoos meel uu ka bilowda aan lahaynba, sooma? Isagoo dhanba waaba fidsan yahayba, ilaan dhulkii hoos baa saaran. Inuu hoos saaran yahayna waxaad ku garanaysaa qoraxdu markay soo baxdo shay walba hooskiisii baa gooni u go'ay, ilaa hooskii uruursamo uruursamo, hoosku marka dambe uu ku soo haro geedaha iyo buuraha iyo guryaha jiridooda uu kusoo haro, soo maarti? Marka hoos fidsan oo meeluu ka bilowday iyo meeluu ku dhammaada lahayn oo dabada ishaya ayaa meesha ahaaday ku leeyihiin. Waa ka nabigeena sal lay slam ku sheegay jannada waxaa ku taalla geed, geedkaasoo hooskiisa 100 sano nin faras aada u dheeraynaya saarani uusan ka dhex dhici karin oo uusan goyn karin. Saas maana. Marka qorax male, wax ku dhiba male, ayadoo dhan waa hooskaa fidsan way macna. Waxaa kaloo ku dhex sugan yihiin wa maain maskuubin, biyo la shubay, wa faakihatin kaiiratin, iyo khudaar iyo waxyaala lagu macmacaansadoo fara badan. Khudaartaasi Laa maqtuucatin walaa mamnuucatin, tu la gooye ma aha. Qudaarta adduunyada ka gedisanoo xilli waxaa jira la gooyo, geedaha laga gooyo, wax yar markay suuqyada taallana ayba ay dhammaato la waayaba, soo ma? Midani male, xilli walba waa la helaa. Walaa mamnuucatin, mid laysu diidana ma aho, xilli alle xilligaa doontaba waad helaysaa macnaha, lagu diidi maayo, lagaana hor istaagi maayo macnaha. Wa furushin marfuucatin, kuwo la sarraysay, wa furushin marfuucatin, firaashyo kor loo qaaday. Qoladii hore maxaa layidhi? Calaa sururin mawduunatin baa layidhi, baa lagu tolay oo lagu taxay oo farshaxa looga dhigay. Kuwanna waxaa layidhi kor bay jiraan oo sariiro sarreeyaa layidhi, soo ma kala ah? Wa furushin, firaashyo oo marfuucatin. Dumarkaada iyo xaasaskooda ayaa markaa laga warramo. Innaa ansha'naahunna inshaa'an, Ilaahay baa subxaana wa tacaala abuuray oo annagaa abuurnay, abuuris dhammaystiran buu leeyahay. Waa lagu faryaraystay, saas macanaha. Yacni inshaa'anta masderku waxay faa'iidaynaysaa yacni inshaa, abuuris dhammaystiran oo kaamila la abuuray. Meel aad is leedahay malaha meeshanay ka dhiman tahay yaa ka dhammaystiran ma ad arkaysa. Dumarka adduunyada ka gedisa, midda adduunyada ugu sidateed qalanjada haddii lagu dhiibo meel unbay la'dahay, saas meel unbay la'dahay. Haddii xataa abuurka wuxuunu dhamaystiran yihiin, dabeecad iyo waxyaabo kaleeto unbaad ka dhaliili. Amaa kuwan, innaa ansha'naahunna inshaa'an, Rabbi baa sameeyey oo ugu talagalay, wax dhimanaanshaana male, saas way macnaha. Fajacalnaahunna abkaaran, tilmaamahooda wax laga sheegayo, waxaan ka yeelay buu Rabbi bikaarooyin. Curuban atraaban, curubta waxaa la yidhahdaa waa haweenayda mar walba ku kacda waxa ninkeedu ku jeclaanayo, saas way macnaha. Almutaxabiba ilaa zawjiha, dhaqankeeda, hadalkeeda, ficilkeeda, adeegeeda, waxay qabanayso oo dhan iyo tasarufaadkeedu waxay ku dadaalaysaa wax uu ninkeedu ku jeclaado. Taasaa waxaa la yidhahdaa curubka dumarka noocaasa la yidhahda, saas way macnaha. Ma aha ninkeeda kama xanaajiso, mid macnaha waxa weeyaan yani habaar qabto oo kadeed qabto oo ninka ku taaganna maaha, mid basari oo kala taallana maaha, ee waa mid sida ay macnaha waxa weye isaga shaqaynaysa hawsheedii say u taallo, ninkeedaa siduu ku jeclaan lahan bay ka shaqaysa. Ilan salaad ma tukato, hawl kale ma qabato, carruur ma hayso, jika ma gasho, waxay ka shaqaysaa waxa weeyaan ninkaas siduu ku jeclaan lahaa, jacaylkiisay u kordhin lahayd macna. Ayib, atraabanna waxa weye waa isku da'aad, waa isku da'aadoo kulligood hal da'wowda wey, ma kala weyna mana kala yaraa. Tilmaamahaasuu Rabbi ka bixiyey subxana wa tacala. Dumarka sidan loo tilmaamayo culimada qaarkood waxay leeyihiin waa dumarka xuurulciinta ah ee jannada lagu abuuray weeyaan bay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe, waa dumarkii adduunka ee meesha la keenay oo Ilaahay abuurkoodii dib u sameeyey, abuur cajaa'ibana loo sameeyey. Labadaba way soo gelayaan. Xurulciintiina saasaa loo abuurayaa, kuwan adduunyadana abuurkooda dib baa loogu noqonaya, markaasaa waxaa loo abuuraya innaa ansha'naahunna inshaa'an baa laga dhigaya. Waxaana kutusaya xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Asheekh Alalbani caleyh raxmatullahina uu lishawaahidihi ku saxiixiyey. Wuxuu yidhi nabiga, Caaisha waxay leedahay, nabiga sal alay waslam waxaa u timid haweeney cajuusad ah, haweeney duq ah baa nabiga u timid sal lay slam. Markaasaa waxay tihi, rasuul ilaahayow, alle waxaad ii weydiisaa inuu jannada igeeyo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, habar janno ma gasho buu ku yidhi, habar janno geli mayso. Nebigu waa la kaftamayay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuu ka tegey, Caaishuu kusoo laabtay, waxay tihi, nebi allow, haweentii hadalkaas ku tidhi aad buu u dhibay. De waxay u qaadatay ruux marba hadduu adduunka ku duqoobo aakhara inuusan waxba ku lahayn. Nebigu sal alay wasalam warkiibuu u faahfaahiyey, wuxuu ku yidhi, adigoo sidan duq u ah janno geli maysa, laakiin aakhare markaad tagto Ilaahay gabadh buu kaa dhigi doonaa buu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Somaali marka waxa weeyaan fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban, kuwii adduunyaduna waa gelayaan, xurulciintuna waa gelaysaa macnaha, sidaas weeyaan. Curuban atraaban. Wa asxaabu lyamiini, midigta asxaabteedu maa maxay bay ahahdeen? Asxaabu lyamiini, midigta asxaabteedu maxay yihiin? Fii sidrin bay ku dhex sugan yihiin, geed gob ah dhexdii, makhduudin oo la qodax guray, wa talxin iyo muus, mamduudin oo isagana midhaha lagu taxay, mamduudin la taxay oo midhihiisa geedka lagu taxay, wa dhillin iyo hoos, mamduudin oo la taagay oo la fidiyey, wa maa'in iyo biyo, maskuubin oo la shubay oo si badan u shubmaya, wa faakihatin iyo qudaar iyo waxyaalo lagu magacmacaansado, katiiratin oo fara badan, laa maqtuucatin tulla gooye ma aha qudaartaas, walaa mamnuucatin tulla laysu diidana ma aha, wa furushin Firaashye ayay dhexdooda ku sugan yihiin, marfuucatin oo la kor yeelay xagga qadarka iyo makaanka labadaba. Innaa anagu ansha'naahunna, dumarka annagaa abuurnay buu Rabbi leeyahay, inshaa'an abuuris dhammaystiran. Fajacalnaahunna waxaanu ka yeelnay abkaaran, hablo ayaanu ka dhignay bikaarooyin ah, curuban, yacni kuwa raggooda isjeclaysiiye ayaanu ka dhignay, atraaban oo isku da'ad ah, iyagoo dhan hal da'wadaho mid duqa ayna ku jirin. Liasxaabiilyamiini baanu u abuurnay, ansha'naada ku tacalluqi ama fajacalna, liasxaabiilyamiini midigta asxaabteeda ayaan u abuurnay oo looguba talagalayba, waxa loogu talagalayba waa iyaga, saas way macana. Hullatun koox min alwaliina, hullatun min asxaabi alyamiin waay, asxaabulyamiinka abaalgudkaa leh, hullatun koox iyaga ka mid ihi min alawaliina ummadihii hore xaggooday ka ahaatay ama ummadihii horey ka mid yihiin. Wa hullatun koox kaleoo iyaga ka midana min alaakhiriina ummadaha dambe ayay xaggooda ka ahaadeen oy ka mid yihiin. Macnaheedu waxa weyaan ummadaha dambe yaa laga wadaa marka? Ummadda nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, soo ma? In badan oo ka mida asxaabulyamiinkuna ummadda Nebi Maxamed bay ka imaanayaan. In badan oo ka mida asxaabulyamiinkuna waxay ka imaanayaan ummadihii horey ka imaanayaan, saas way macnaha. Marka asxaabulyamiinka ummadda nebiga sal lay slam baa ku badan, sida xadiidka nebigu sheegaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu rasuulku ku yidhi saxaabada, dadka jannada gelaya afar meelood marka loo qaybiyo meel ka mida inaad noqotaan ma ku qanacsantihin? Raalli ma ku tihin? Haabay dheheen. Allahu akbar intay dheheen bay haa dheheen. Saddex meelood marka loo dhigo meel inaad noqotaan ma ku qanacsantihin? Haabay dheheen. Laba meelood marka loo qaybiyo nis inaad ehlu jannaha noqotaan maydin qancisaan? Raalli baan ku nahay bay dheheen. Nabigu wuxu yidhi sal lla alay waslam, ummadaydu ahlu jannaha oo dhan bay niskii tahay. Ummadihii kale oo dhan iyo ummadda Nebi Maxamed jannada waa loo simay, isku in baa gelaysa macnaha. Marka haddii taa la yidhi saabiqiintii laynooga batay, dhankeen u badannahay marka? Asxaabulyamiinkaynu u badannahay, saas macnaha. Ayib, hullatu min alawaliina wa hullatu min alaakhiriin. Wa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteedu maa maxay bay asxaabu shimaali bidixda asxaabtoodu ahaadeen? Ayagana bal warkoodu isweydiin buu mudan yahay, waa la yaab. Maxay yihiin? Fii samuumin, naar hanfi ah dhexdeeday ku sugan yihiin. Wa xamiimin, iyo biyo la kululeeyo aad u kulul bay ku dhex sugan yihiin. Iyo wa dillin, hoos dhexdii oo min yaxmuumin qiiq ah, hoos qiiq ah, hooskaasoo laa baaridin mid qabow aan ahayn, walaa kariimin mid wanaagsanna aan ahayn. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla dalika kan hortii, waa aakharade, kan hadda ay hayaan hortii waxay ahaayeen mutrafiina, kuwo loo faajafaajeeyey bay ahaayeen, yacni kuwo loo nicmeeyo adduunka loo nimceeyey bay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwo daa'ima cala alxinti dembigii korkiisa alcadiimi ee weynaabay daa'imi jireen. Wa kaanuu waxay yidhahdeen, waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda, aidaa mitnaa, ma markaan dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, miyaa a inaa anagu lamabcuuhuuna, miyaa nubcasu nala soo saari? A inaa anagu lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixinayo miyaanu nahay? Awa aabaa'unaa, ma aabbayaashanaa lasoo bixin alwaliina ee horreeyey? Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow u jawaabo, ina alawaliina kuwii horreeyey iyo waalaakhiriina kuwa dambeeyaba lamajmuucuuna kuwa lasoo kulmin weeye ilaa miiqaati yawmin, maalin, ha maalin lagu waqti qabtay ayaa lasoo kulminaya, maalinkaasoo macluumin la ogsoon yahay. Uma kadibna inakum idinku ayuha daalluuna, kuwan luunsanow, almukadibuuna ee aakhara beeniyeyow, la aakiluuna waad cunaysaan, min shajarin geed xaggii baad ka cunaysaan, geedkaasoo min zaquumin zaquum ah, geed zaquum ahaaday. Zaqiim macnaha waxa weye geed zaquum la yidhahdo ayaad cunaysaan. Oo famaali'uuna kuwa buuxinay minhaa geedkaa xaggiisa ayaad buuxinaysaan albutuuna caloolaha. Famaali'uuna kuwa buuxinayaa tihiin albutuuna caloolaha minhaa geedkaa zaquumka xaggiisaaad ka buuxinaysaan. Fashaaribuuna kuwa cabay baa tihiin calayhi geedka zaquumka korkiisa waxaad ka cabaysaan, ku cabaysaan min alxamiimi biyaha kulul xaggooda ayaad kaga cabaysaan ood iskaga dejinaysaan. Fashaaribuuna kuwa cabi baa tihiin shurba alhiimi geela ooman cabitaankiisoo kaleeto. Haadaa kan la soo sheegay nusuluhum sooriyadooda weeye yowmaddiini is-abaalmarinta maalinkeeda. Saasaa loo sooriyeynaya bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Asxaabu shimaal wa asxaabu shimaali bidixda asxaabteedu, maa asxaabu shimaali bidixda asxaabteedu maxay yihiin? Fii samuumin, samuumka waa kaan soo marnay, wa waqaanaa cadaaba samuumi sabila mar soo mar Samuumka waa cadaabka hanfiga, dabaysha kululba ee jidhka dulduleelkiisa gasha, jidhka gudaha u gasha. Marka fii samuumin, naar hanfi ah oo aad u kulul bay dhexdeeda ku sugan yihiin. Wa xamiimin, iyo biyo aada u kulul, biyo la kululeeyeyoo kulka ka gaadhay meesha ugu darsan. Wa dillin, iyo hoos oo min yaxmuumin, qiiq ah. Yaxmuumka qiiqa madow baa la yidhaha. Yacni waxa weeyaan hoos naarta ay ku jiraan qiiqa ka kacaya, qiiqaasaa wuxuu samaynayaa hoos. Qiiqa hooskiisu mana qabooba mana wanaagsana. Aduu qiiq kacaya, qoraxduna aada u daran tahay, haddaad hoos ka raadisood hoos fadhiisato, kulayl mooye ma hoos baad gelaysa, isagaaba kusii gubiya. Soo saas ma? Min yaxmuumin oo qiiq ah. Qiiqaasaa waxaa la yidhi hooskaasi laa baaridin, ku qabow ma aha, oo hoos wixii loogu xilan jiro inuu ku qaboojiyaa laga heli maayo. Walaa kariimin, ku wanaagsanna ma aho, yacni qurux iyo wanaagna kama muuqdo, oo madow iyo foolxuma meesha taalla. Maxaasaa loogu galay nimankaasoo cadaabkaa loo geliyey? Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla dalika, kaa hortii, mutrafiina, kuwa loo nicmeeyey bay ahaayeen. Adduunka markay joogeen dad loo barwaaqeeyey bay ahaayeen. Ilahi subxana wa tacala xooluu siiyey, caafimaad buu siiyey, caruur buu siiyey, yacni magaca buu siiyey. Ilahi subxana wa tacala dad uu wax siiyey bay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwa daa'ima cala alxinfi, dembigii korkiisa kuwa daa'imay ahayen, dembigii alcadiimi ee weynaa. Dembiga weynna way daa'imi jireen, dunuubta waaweyno shirkigu ugu wen yahayna way daa'imi jireen, oo weligoodba mayna waa laga fujin kari waayo macna. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda: a idaa anubcatu, ma nala soo saaraya? Idaa goortii miyaa nala soo saarayaa, mitna aan dhimanno, oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban, ciid iyo caro iyo wa cidaaman lafo, a innaa anagu lamabcuuhuuna, kuwa lasoo bixinayo lasoo saarayo miyaanu nahay? Awa aabaa'unaa, ma awowyadanaa lasoo saaray, alawaliina ee horreeyey? Ma waxaad hadda nagu akhriyaysaa wixii awow dhintay ee lafihiisii dhulku cunay, kuwiibaa laga daba tegayoo lasoo celin miya? War waxaasi wax suuroobi kara ma, caqliga ma geli karto. Qul waxaad tidhahdaa: ina alwaliina, kuwii horreeyey, kasoo bilow Aadam iyo Xaawo, ina alwaliina, kuwii horreeyey, waalaakhiriina, iyo kuwa dambeeyana, iyo kuwa dambeeyaba ugu dambeeya, lamajmuucuuna, kuwa lasoo kulminayo way dhammaantood. Hal mar baa laysu kada keeni waxaasoo dhan. Ilaa miiqaati yawmin, maalin lagu waqti qabtay xaggii baa loosoo kulminaya. Miiqaatku waa yani waxa weye waa xilliga arrin lagu ballamo oo waqti lagu qabsado. Ilaa miiqaati yawmin, maalin lagu waqti qabsaday ayaa lasoo kulminayaa, macluumin, maalinkaasoo la ogsoon yahay, waa la yaqaanaayo, qiyaama la yidhahdaa. Waqtigay dhacaysana Ilahay bay u taallaa subxana wa tacala, isagaa garanaya. Uma kadibna inakum idinku markii laysa soo ururiyo, inakum idinku ayuha daalluuna, kuwa lunsanow, almukadibuuna ee beeniyey aakhara iyo wixii la rabay in la rumeeyey oo beeniyeyow, la aakiluuna, kuwa cunayaatiin, min shajarin, geed xaggii baad ka cunaysaan, geedkaasoo min zaquumin, zaquum ahaaday. Geedka zaquumka la yidhahdo waa geedkaynu kusoo marnay fii suurat Saafaad aan kusoo marnay. Waa geed asaga dhanba cadaabka ay ku jiraan buuba ka daran yahay. Mar alla markii calooshooda uu gaadho, caloosha oo dhan buu karkarinaya, markaasay dibirayaan oo fuurayaan. Geedkaa markay cunaan oo ku gubtaan ayay markaa kadib waxay u baahanayaan cabitaan ay iskaga dejiyaan. Ilaan caadi marka la qadeeyo soo cabitaan lagama dabcabo. Qadadoodu waa zaquum. Waa geedka foolxumana laynoogu soo sheegay inuu yahay ru'uusu shayaaiin, shayaadiinta madaxoodaad madax shaydaan baad moodaa siduu u baxay. Xumaantiisana waxa weeye gaajo kaa qaadi maayo, rafaad iyo dhib iyo kulayl inuu ku geliyo mooye. Famaali'uuna, kuwa buuxinayaa tihiin, albutuuna, caloolaha, minhaa, geedkaa zaquumka xaggiisaad ka buuxinaysaan. Yacni dani kugu qabatay wax kale markay waayaan, geedkaas ayaga oo dhanba gubahaya ayay dantu ku qabanaysaa inay caloosha ka buuxsadaan oo ka dhergaan. Ayib, markay dhergaanna biyan aan iskaga dejina hanala siiy, gubanay rafaadnay. Fashaaribuuna, kuwa cabayaa tihiin, calayhi, geedka korkiisa waxaad ku cabaysaan, min alxamiimi, biyo kulul xaggooda. Waxaaba la iskaga dejinayaa biyo ka daran oo sidaadii ay wejiga ugu soo dhawaynayaanba, wejiga iyo macnaha waxa agagaarkiisao dhan haragu ka kacayo, calool ay gaadhaan iskaba dhaaf. Biyahana waa cabayaan, saquumkaana calooshay ka buuxinayaan. Dani kugu qabatay weeyaanoo naftaa u geynayso rafaadka hayaa ka daran. Fashaaribuuna, kuwa cabayaa tihiin, biyaha iyagay aada u kulul baad cabaysaan, shurbalhiimi, geel haraadsan oo ooman cabitaankiisoo kale wey.
Alhiimka waxaa la yidhahda sida mufsiriintu u badan yihiin, geelu markuu ooman yahay, geelu markuu ooman yahay biyaha marka lagu soo daayo si wuxuu u cabaa miyir la'aan ah, inuu waalan yahay, waalan yahay moodaysa macnaha cantuugada iyo yacni biyaha siduu u dirahayo isu dhaafinayo shanqadooda xataa la yaabaysa macnaha. Sidaasoo kaleetaa biyaha kulul aada u cabaysaan bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Haadaa kani nuzuluhum sooryadooda wey yowma ddiini, abaalmarinta maalinkeeda lagu sooryeynayo. Waaba sooryaba. Nusulka waxaa la yidhahdaa ruuxaad jeceshahay martiqaadkaad ugu talgasho marka ugu horreeya, taasaa sooryo looga dhigaya. Mabda ay diidanayeenoo isa soo noolaynta ah baa lagala hadlaya marka. Saddexdaa qaybood baa marka loo qaybsamaya. Saddexdaa qaybood qorshaha qoladii aad isku dari lahayd dadaalkaaga hawl adiga kuu taalla wey marka. Saas maana ama saabiqiinta lac, ama asxaabulyamiin ku soo dhac, ama ma ahe intaad ka tagto asxaabu shimaal isku dar oo seexo oo barkinta dheerayso. Hawl adiga kuu taalla wey bacda tawfiiq illahi tabaaraka wa tacala. Saas macana dadaalku adigu kula jira, laakiin warka haddii lagu siiyey waxba lagaa qarinin, adiga waxa weeyaan waa laguu dadaalay. Kadibna adiga iyo nacasnimadaada ama fariidnimadaada shaqayso. Naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuurnay buu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Falawlaa tusadiquuna, maad rumaysaan? Annagaa idin abuurnoo abuurka hore waad ogoshihiin, maad rumaysaan abuurista dambe? Afara'aytum, bal ka warrama, maa shayga tumnuuna aad daadinaysaan oo shubaysaan, biyaha aad shubaysaan oo daadinaysaan oo raxiimka ku daadinaysaan, bal ka warrama. A antum idinka miyaa takhluquunahu, a antum idinka miyaa takhluquunahu abuura oo makhluuq ka dhigay, am amase naxnu annaga ayaa alkhaaliquuna kuwa abuuray oo makhluuq ka dhigay ah? Biyihii xumaa ma idinkaa ka dhigay makhluuq nool oo shaqaysanayo ordaya, mise annagaa ka dhigay? Naxnu annaga ayaa qadarnaa qadarnay baynakum dhexdiinna waxaanu ku qadarnay almawta geeridii baan ku qadarnay. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwa lagala hormaray, kuwa lagala hormarayo calaa an nubadila inaan bedelno, inaan bedel qaadanno amhaalakum kuwa idinka idinka mid ah, inaanu bedel qaadanno idinka intaan idin tagsiino idinkoo kale idinku bedelanno, taas nalagama hormarayo oo naloogama rayn karo wey maana, naloogama rayn karayo, waanu samayn karnaa wey maana. Oo wanunshi'akum calaa an nubadila inaanu bedel qaadanno amhaalakum kuwa idinka oo kaleo idinla mid ah, oo wanunshi'akum aan idin abuurno fiimaa shay dhexdii, fiimaa abuur dhexdii aan idinku abuurno oo laa taclamuuna aydaan ogeyn oodaan garanayn. Walaqad calimtum xaqiiqiya waad ogaateen annash'ata amaamudii iyo abuuristii aluulaa ee horraysay waad ogaateenoo waad ogtihiin. Ee afalowlaa tadakaruuna maad waansantaanoo middan dambe fahataaneed ka doodaysaan. Macnaheedu waxa weeye biyahan aad meesha ku tuuraysaan ee Ilaahay khalqiga ka abuuray mal ka warrama layidhi, ma idinkaa abuuray mise innaga abuurnay? Jawaabtu adaa abuuray wey allahu. Taa way ogol yihiin. Haddaad taa ogoshihiin geeri inay jirtana ma ka doodsan tihiin? Naxnu qadarnaa baynakum almawta, annagaa geerida dhexdiina qadarnay. Oo waxaa laga wadaa qadaridaasi yacni waxa weeyaan dadka ruux walba intuu noolaan lahaa annagaa u qorshaynay, mid cimri dheeraan doono, mid cimrigiisu gaabnaan doono, annagaa dhexdiina qadarnay geerida. Tafsiir waa kaa. Tafsiir kaleetoo labaad baa jira, laakiin kaas aan ku daysano. Annagaa dhexdiina geerida qadarnay, haddaanu geeridiina qadarnayna nalooga rayn maayo, wax na caajis gelin karo oo nagala hormari karana ma jiro inaanu intaanu idin tagsiinno kuwo idinkoo kala idinku bedelano, kadibna idinkii tegey inaanu dib idiin soo abuurno oo si aydaan garanaynin iyo qaab aydaan garanaynin iyo khalqi aydaan garanaynin dib inaan idinku abuurno. Wanunshi'akum fima laa taclamuun, lianna abuurka dambe iyo abuurkani waa kala gedisan yihiinoo adigii oo hebelkiia oo sidaadii amaa waa ka gedisnaanaysa xoogga iyo qaab abuureedka iyo waa ka nebigu sal lay wasalam yidhi Aadam yani wuxuu ahaa 60 dhudhun buu ahaa Aadam, 60kii uu ahaabaa carruurtiisa dib loogu abuuri doonaa. Marka yani wanunshi'akum fima laa taclamuuna waa waxaynaan garanayn, qaab aynaan garanaynin inaanu dib idinku soo celino wey macnaha. Waad og tihiin abuurkii hore iyo abuuristii hore oo kama doodsanidin ee maadwaano qaadataan oo wax fahantaan. Allaha abuurkaa hore sameeyey ee biyaha dhibicdaa ka sameeyey meesha ku ganteen ood ku shubteen, allaha abuurkaa hore sameeyey tan dambana inuu soo celiyo waa tii oo kaleeto waxay kaga gadisantay ee wax ku qaat, saasaa la leeyahay.
Afara'aytum bal ka warrama maa tumnuuna, shayga aad shubaysaan ee aad daadinaysaan oo aad raximka hooyada ku daadinaysaan biyaha, a antum idinka miyaa takhluquunahu abuuro oo khalqi dhammaystiran ka dhigay, am amase naxnu annaga ayaa alkhaaliquuna kuwa abuuray ah? Mar hadday qiraan oo yidhahdaan allow adaa abuuray, ayaa waxaa lagala hadlayaa marka soo celinta. Taa ma qirsantihiin? Haa, soo celintii marka waa inaad qirtaan, waa ku qasbantihiin. Naxnu annaga ayaa qadarnaa qadarnay baynakum dhexdiina almawta geeridii annagaa qadarnay. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwa lagala hormaro ma nihin oo looga reeyo, calaa an nubadila inaan bedelno, inaan bedel qaadanno, amhaalakum kuwa idinkoo kalea inaan bedel qaadanno, kuwa lagala hormari arrinkaa oo looga rayn oo lagu caajisgelin karo ma nihin. Wa nunshi'akum iyo inaanu idin abuurno, fii maa shay dhexdii inaan idinku abuurno, laa taclamuuna aydaan ogeyn, inaan khalqi cusub oydaan oogeyn oo garanayn inaan idinku abuurnana dhimashada kadib, taa iyadaa nalagala hormari maayo, nalagu caajisgelin maayo, yani cidna noogama rayn karto, mana cid naga hor istaagi karto naga celin karta ma jirto. Walaqad calimtum xaqiiqiya waad ogaateen annash'ata abuuristii baad ogaateen aluulaa ee horraysay, oo taa waad qirsantihiin. Ee falowlaa tadakkaruuna maad waafahantaan wixii wax fogoo adagba meehe. Afara'aytum bal ka warrama maa taxrusuuna, iyo weli mabdi'ii baa la taqriirinaya. Afara'aytum bal ka warrama maa shayga taxrusuuna aad beeraysaan ood abuuraysaan, a antum idinka miyaa tasracuunahu, yani waxa weye ka dhigay zarci ka dhigay, ma idinkaa zarci ka dhigay, am amase naxnu annaga ayaa azaaricuuna kuwa zarciga ka dhigay ah? Ma annagaa beer soo baxday ka dhignay mise idinkaa beer soo baxday ka dhigay? Allow adaa ka dhigay. Haddee idinku xabad unbaad dhulka geliseen, halkaasaana idinku dambaysay. Geedka noole naftu ku jirto annagaa soo bixinaye, maad halkaa ka fahamtaan idinkana markaad dhimataan inaanu dib idiin soo noolayn karno. Saas way macnaha. Low nashaau haddaanu doonno bu rabbi subxana wa tacaala la jacalnaahu xagaa waxaanu ka dhigi lahay, jacalnaahu beerta aad dhulka geliseen, abuurka aad dhulka geliseen waxaanu ka dhigi lahayn xutaaman burbur baanu ka dhigi lahayn. Ama mehe la jacalnaahu zarcigaa waxaan ka dhigi lahayn xutaaman burbur baanu ka dhigi lahayn. Fadaltum markaasaa waxaad ahaan lahaydeen tafakkahuuna, waxaad noqon lahaydeen tafakkahuuna kuwa yaaba oo yidhaahda innaa anagu la muqramuuna kuwa la daymeeyey baanu nahay, kharash baa nala geliyey markaanu abuurkii dhulka gelinoon ku rafaadnay ayuu iska burburay, kharash un baanu la hadhnay iyo macnaha dayn, bal iskaba dhaafee naxnu anagu maxruumuuna kuwa la hoojiyey oo wanaag ba aan lala rabin baynu nahay, nasiib xuma inoo taalla. Afara'aytum bal ka warrama bu rabbi subxana wa tacaala maa taxrusuuna waxa aad abuuraysaan. Yani waxa weye abuurku iyo waxaan ilaahay uu ka soo saarayo geedkan soo baxayo midhaha ka baxayo iyo qaabku u baxayo waa shay ku tusaya qudro iyo awood rabbaani ah. Awooddaa haddaad qirto waa inaad qirto in lagu soo noolayn doono. Saasay mabda arrin saasay u socotaa macnaha. Ilaan adigu wax shaqaa kuma lihid, shaqada aad ku leedahay waxa weye dhulkaad meel faadhfaadhay kadibna abuurkii unbaad gelisay, halkaasaa kugu dambaysay. Soo saas ma intaa wixii ka dambeeyey kamaada hore wuu soo baxay, geed buu noqday, sabuul buu bixiyey, midhaa ka soo baxay, wuu bislaaday. Intaasoo dhan wax yar oo shaqa unbaad ku leedahay, hawshan ilaahay baa wada subxana wa tacala. Allaha intaasoo dhan ka dhigay ee isaga oo abuur mayda ahaa geedkaa nool ka dhigay, idinka markaad dhimataanna wuu idin soo noolayn karaa. Afara'aytum bal ka warrama maa taxrusuuna waxa aad abuuraysaan, a antum idinka miyaa tasracuunahu beer ka dhigay, am amase naxnu annaga ayaa azaaricuuna beer ka dhig, mise annagaa beer ka dhignayoo zarci iyo beer taagan ka dhignay oo nool. Law nashaau haddaanu doonno la jacalnaahu zarciga waxaanu ka dhigi lahayn xutaaman burbur baanu ka dhigi lahayn. Haddaan rabno markuu soo baxayba waan burburin lahay, ama ma ahe intuuba dhulka ku jiro ousan soo bixin baaba dhulkaaba cuni lahaaba haddaan doonno. Fadaltum markaa waxaad ahaan lahaydeen tafakkahuuna kuwo markaa yaabaad noqon lahayd. Saas waa la yidhahdaa tafakuha, yaabidda, ama kuwo qoomamoodaad noqon lahaydeenoo kharashkay galeen ka qoomamood oo markaa yidhaahdo ku dhawaaqa innaa anagu la muqramuuna kuwo la daymeeyey baanu nahay. Muqramuuna yani kuwa dayn laga gutay baanu nahay, oo wixii dhib ee ina gaadhay dayn baa laynagu yeeshay, kuwo dayn lagu lahaa laga gutay oo kharash baynu galay, macnaa qaraamaad iyo kharash unbaa nala geliyey. Bal iskaba dhaafe naxnu anagu maxruumuuna kuwo la hoojiyey baanu nahay oo la qadiyey oo wanaag laga qadiyey. Afara'aytum bal ka warrama mar kaleeto, bal xaggana fiiriya. Afara'aytum bal ka warrama almaaa biyihii ka warrama Alladii biyahaasoo tashrabuuna aada cabbaysaan, a antum idinka miyaa anzaltumuuhu soo dejiyey min almuzni, daruurtaba idinkaa ka soo dejiyey, am amase naxnu annaga ayaa almunziluuna kuwa soo dejiyey ah? Law nashaau haddaanu doonno jacalnaahu waxaanu ka dhigi lahayn biyahaasi ujaajan, kuwo khadhaadh oo aada u dhanaan oo aada u khadhaadh baan ka dhigi lahayn oon la cabbi karin. Ee falawlaa tashkuruuna, maa shukridaan oo Rabbigiin u mahad celisaan. Afara'aytum, bal ka warrama, annaara dabkii ka warrama, allatii dabkaasoo tuuruuna aad shidanaysaan, a antum idinka miyaa ansha'tum abuuray shajaratahaa geedkeeda, ma idinkaa abuuray, am amase naxnu annaga ayaa almunshi'uuna kuwa geedkiisa abuuray ah? Naxnu annaga ayaa jacalnaaha geedkaa waxaanu ka dhignay ama naartii waxaanu ka dhignay tadkiratan, waana ayaanu ka dhignay, mid lagu waana qaato lagu xusuusta naarta aakharo, wa mataacan, raaxa iyo intifaac baanu ka dhignay lilmuqwiina, kuwa dib jira, kuwa socotada ahee dib jira dhulka cidlada maraya, kuwaasaanu raaxa iyo intifaac uga dhignay. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Bal ka warrama biyahan aad cabbaysaan, ma idinkaa daruuraha ka keenay mise annagaa ka keenna soo dejiye? Jawaabtu Allow adaa soo dejiyo. Biyahan noloshiinoo dhan ku taagan tahay Ilahay baa keenay. Haddaan doonno biyahan waxaaban ka dhigi lahaynba iyaga dhanba khadhaadh aan la cabbi karin. Maad shukridaan marka? In yar oo shaqaa kuma lihi. Haddii adduunkoo dhan isu tago, isu kaashado, khalqigoo dhan khubaradiisa galbeed iyo bariba haddii laysu tago, dhibic biyo ah cirka lagama keeni karo. Soo saas ma? Nolosheennoo dhanna iyadoo dhan waxay ku taagan tahay dhibicdaa samada ka imaanaysa. Dhowr sano haddii Ilaahay uu joojiyo dhibicdaa imaanaysa, adduunka oo dhan waa isku dhex daadanaya, magaalo iyo biyi miyiba. In badan dadku waxay u haystaan miyiga unbaa roob u baahan, soo ma? Miyiga qolyaha beeraha iyo xoolo dhaqatada iyo kuwaasaa roobka ku taagan oo noloshooda ku taaganta. Laakiin magaala iyadu maxay roob uga baahan tahay? Warshade iyo waxbaa u shaqaynhayo. Warshade shaqayn mayso haddii dhibic la waayo. Saas macana. Marka ma idinkaa soo dejiyey mise Allah soo dejiyey? Allah nagaa soo dejin u leey. Haddaanu soo dejinno shukriya oo nicmadaa weynankiisa weynankeeda qira baa laleeyahy macana. Mar kaleeto bal haddana fiiriya oo dabkan aad shidanaysaan ee wax ku karsanaysaan ee ku bislaysanaysaan, ma idinka ayaa geedka dabkaa laga soo saaro, ma idinkaa geedkaa abuuray? Ilaan dabku geed buu ka yimaadaa. Geedaha waxaa jira qaar dabka xambaarsan oo isagoo qoyan buu haddana dabkii xambaarsan yahay. Saas maana. Waa kaynu soo marnay Suuratu Yaasiin aakhirkeeda ku soo marnay, Suuratu Yaasiin aakhirkeeda, oo geedka asagoo baadiyaha la marayo baa inta laantiisa la soo gooyo oo laantii laan kaleeto lagu xoqo ayuu dabku ka dhalanaya. Saas maana. Waa meesha madagta la yidhahdo, maana madagta. Marka dabkan aynu yani shidanaynaay wuxuu ku dhex jiraa geed Ilaahay abuuray. Geedka dabkan aad kala soo baxaysaan, geedka maydinkaa abuuray mise Alla abuuray? Allow adaa abuuray. Dabkani maydaan hesheen hadduusan Alla geedkiisa idin abuuri lahayn. Saasaa la leeyahy macana. Oo dabow maxaynu uga baahannahay? Adduunka haddii dab laga waayo ma jiraya? Ya dabka ma laga maarmi kara? Dabku waa balaayo loo baahan yahay. Dabku adduunka kama maarmi karo. Sidaan biyaha ugu baahannahay baan dabkana ugu baahannahay. Ilahay subxana wa tacala nicmooyinkiisaasuu ina tusaya macnaha. Geedkaasi annagaa soo saarnay bu Rabbi subxana wa tacaala. Laba muhiimadood baa loo soo saaray. Waa midda koowaade horta inaad intifaacsataan, khaas ahaan dadka dib jira ee meelaha cidlada amaraya ee socotadaa inay intifaacsadaan, waa kow. Waa midda labaade in lagu xusuusto oo naarta aakharo iyo cadaabka aakharo lagu xusuusto. Oo Rabbi subxaana wa tacaala sida macnaha waxa weeyaan nabiga axaadiistiisa ku sugan, dabkan aan shidanno naarta jahannama asalkiisu ka yimid. Naartii jahannamo dabkeedii kulkiisa, kulkii dabka ayaa 70 kor qaybiyey. Qayb ka mid ah yaa marka laynoo keenay. Weliba sida xadiidka Axmed uu warinayo uu kutusayo, laba goor baa badda la soo mariyey, badda lagu soo qaboojiyey, asagoo 70 kulku ahaa oo 70kii 70 meelood loo kala dhigay meel ka mida wey. Meeshiibaa haddana laba goor badda lagu soo qaboojiyey. Sidaasaa laynoogu keeno oo ku intifaacsanayna. Haddii aan badda la soo marin lahaynna maba aynaan intifaacsaneen. Jahanamo kulkeeda haddaan la soo qaybin lahaynna warkeeda iska badaa. Marka saxaabadu waxay yidhahdeen, Rasuul Ilaahayow, kanaaba ku filaan lahaa dadka in lagu cadaabay, Markaasaa nebigu wuxu uri sal ly slam, ilahay baan ku dhaartay, 69kii qayboodee ka hadhay baa lagu dari doonaa buu yihi, markaasaa lagu cadaabi doonaa dadka ilahay cadaabaya subxana wa tacala. Soma marka markaad aragto dabkan iyo siduu wax yeelayo iyo holaca markaad aragto, waxaad ku xusuusanaysaa cadaabkii aakharaad ku xusuusanaysaa. Saasaa la doonaya, cadaabka aakharo markaba inuu qalbigaaga kusoo dhaco oo aad macnaha waxa weeyaan baraarug gasho ayaa la doonaya macnaha. Saas yani waxaad arkaysaa dabka qaarkii wuxuu gaarayaa birta ayuu daqiiqado gudahood ku kala goynaya. Somaydana dabka raashinka lagu karsada keliya maa, korontadu waa nooc dabka ka mid a, waa nooc dabka ka mid a. Daqiiqado ilbidhiqsi gudaheed bu wuxuu ku kala goynaya birta ku kala jaraya. Kaasa way wax laga warramay. Kaa markaad aragto saa u holcayo wax rogaayo baabi'inaya, waa inaad garato markaba qalbigaaga kusoo dhacdo, waryaa midkan mid ka daran baa jira, kii jahanamo soo kan iyo wax ka daran un maaha. Alelahay ka diyaar garow, tadkira saasaa loogu talagalay macnaha. Afara'aytum bal ka warrama almaaa biyihii ka warrama, alladii biyahaasoo tashrabuuna aada cabbaysaan, a antum idinka miyaa anzaltumuuhu soo dejiyey biyahaas min almuzni daruurta ma idinkaa ka soo dejiyey, am amase naxnu annaga ayaa almunziluuna kuwa soo dejiyey oo daruurta ka keenay? Law nashaau haddaan doonno jacalnaahu waxaanu ka dhigi lahayn biyahaasi daruurta ka imaanaya ujaajan kuwa khadhaadh baan ka dhigi lahayn oon la cabbi karin oon la intifaacsan karin. Ee falawlaa tashkuruuna maad Rabbigiin ku shukridaan nicmadan intaad garataan ood rabbi u aqoonsataan, kadibna waajibka idinkaga aadan maad ku kacdaan. Afara'aytum bal ka warrama annaara bal dabka ka warrama, alladii dabkaasoo tuuruuna aad shidanaysaan, a antum idinka miyaa ansha'tum abuuray shajaratahaa naarta iyo dabka geedkiisa, am amase naxnu annaga ayaa almunshi'uuna kuwa abuuray oo amaamuday, mise annagaa samaynay oo abuurnay? Anna allow adaa abuuray wey. Naxnu annaga ayaa jacalnaaha waxaanu ka yeelnay tadkiratan, yacni tu lagu waana qaato oo lagu xusuusto midii aakharo, wa mataacan baanu ka dhignay dabkaa isaga ah raaxo iyo intira. Muqwiinta waxaa la yidhaahdaa waa kuwa dhulka cidlada maraya socotada oo dadka kaleba waa u baahan yihiin, iyagaa cid walba uga baahi badan. Markaad dhul cidlaa intaad marayso aada iftiin u baahan tahay oo qabow ku hayo oo waxaad kulaaxdood isku kululayso u baahan tahay, oo aad gaajaysantao raashin inaad karsato u baahan tahay, oo meelaad u baxsanood u carari uusan jirin, xilligaasaad ugu baahi badan tahay dab inaad hesho. Lilmuqwiina marka waa dadka socotada ee meelaha cidladaa maraya way macnaha. Fasabbix bismi rabbika, fasabbix nazah oo tasbiixso bismi rabbika Rabbigaa magiciisa nazah, rabbigii alcadiimi ee weynaa. Falaa uqsimu waan dhaaran buu rabbi yihi subxana wa tacaala bimawaaqici nujuumi xidiguhu meelahay dhacaan baan ku dhaaranaya. Wa inahu isagu dhaarkaas laqasamun dhaar weeye low taclamuuna haddaad og tihiin cadiimun oo weyn e. Inahu isagu waa kan wax shayga lagu dhaaranaya. Inahu isagu qur-aanka laga wadaa laqur'aanun qur'aan weeye tan fii kitaabin kitaab dhexdii, kitaabka qur-aankaasoo fii kitaabin kitaab dhexdii ku sugan, kitaabkaasoo maknuunin la ilaaliyey oo shayaaiinta iyo inta xunxun oo dhan laga ilaaliyey. Laa yamasuhu kitaabkaasoo laa yamasuhu uusan taabanaynin ila almutaharuuna kuwa la dahiray mooye. Tanziilun soo dejin wey oo min rabbi alcaalamiina uunka rabbigooda xaggiisa laga soo dejiyey. Xaggaa rabbi buu ka yimi subxana wa tacala. Rabbigaa nazah marka, maadaama adigu aadan is abuurin, noloshaadu waxay ku taagan tahay oo dhanna aadan waxba ku lahayn oo ilaahay kuu diyaariyey, asalkaagana ilaahay baa ku abuuray, jiritaankaaguna waxaad ku jirto waa wax ilaahay diyaariye oo isku habeeyey, waxaad adigu xoog iyo xeelad ku keensatay ma aha. Maxaa lagaaga baahan yahay marka? Fasabbix bismi rabbika, nazah Rabbigaa magiciisa oo waxaad ka nasahdaa wax kastoon u qalmin ka foge, shirki ka foge, oo ilmo ka foge, oo baahi ka foge, oo ceeb iyo naqsi oo dhan Rabbigaa magacyadiisa ka foge. Isaga magacyadiisa haddaad ka fogeysana isagiina waad ka fogeysa. Wax alla waxaan u qalmin o dhan ka fogey rabbi subxana wa tacala. Rabbi wuu dhaartay subxaana wa tacala, wuxuu ku dhaartay bimawaaqici nujuum. Mawaaqic nujuumka waxaa la yidhahdaa, nujuumku waa xidigaha wey sida macnaha loo badan yahay. Mawaaqicduna waxaa la yidhahdaa meelaha ay dhacaan xidiguhu. Laba macnaa u xoog badanoo xidiguhu markay socdaan mid walba wuxuu hayaa tub iyo jid loogu talagalay oo uusan midig iyo bidix uga leexanin. Mawaaqicu nujuum intaa laga wado waa suurtagal oo nidaamka adduunku ku socdaa. Ilaa waxa weye qoraxdii jid bay haysataa, dayixii jid buu haystaa, xidigahan mid walba jid buu haystaa, mid mid ku leexanayana ma jiro.
Mid ka mid a hadduu jidkiisa wax yar ka bixi lahaa, adduunkana khalal baa ku dhici lahaa. Nidaam bay ku kala socdaan. Mawaaqic nujuum taa waa la yidhahda. Mawaaqic nujuum waxaa kaloo noqon karaa xidiguhu markay dhacayaanoo gelinka dambe habeenkii ay hoobtaan, meelaha ay ku dhacayaan, taana mawaaqic nujuum waa la yidhahda. Adiga xidigaha dhicitaankoodaan ku dhaartay bu Rabbi subxana wa tacaala iyo meelaha ay ku dhacayaan. In lagu dhaarto xidigaha mawaaqicdoodu waa dhaar weyn. Shayga lagu dhaaray intaan la gaadhin baa waxaa la leeyahay waa dhaar weyn. Haddaad ogtihiin waa dhaar weyn, yani waxa weye waa makhluuq cajabtiisa la wey. Makhluuq cajab badan buu sidiisaba Ilahay ku dhaartay subxana wa tacala, inkastoo makhluuqaadka o dhan uu Rabbi ku dhaartay. Waanu tegi doona falaa uqsimu bima tubsiruuna wamaa laa tubsiruuna, khalaa'iqdoo dhan baa soo gelay. Haddana Ilahay subxana wa tacala si gooniya hadduu khalqiga ugu dhaarto magaciisa sheego, yani waxa weeye wuxuu leeyahay si gooniya buu cajab u leeyahay oo mudnaan gooniya buu leeyahay. Macnaha waa dhaar weyn e wuxuu Rabbi ku dhaaranayaa Qur'aanku waa yani kani waa Qur'aan wanaagsan wey. Kitaab wuxuu ku dhex sugan yahay la ilaaliyey. Kitaabka uu ku dhex sugan yahay sida raajixa waxa weeye laba tafsiir baa xoog badan. Fii kitaabin maknuun in la yidhahdo waa lawxulmaxfuudka, oo dee waa la ilaaliyey oo waxaa laga ilaaliyey malaa'igta ka shaqaynaysa waxaan ahayn looma ogola, halkaa ma tegi karaan. Kitaabka ay Qur'aanku ku dhex yaallo waxaa kaleeto tafsiir ah in laga dhigo malaa'igtu waraaqaha ay wataan, ayadana Rabbi baa ku sheegay subxana wa tacala, kalaa inaha tadkira muxua fii suxufin mukaramatin marfuucatin mutaharatin biaydi safara kiraamin barara baynu tegi doonaa. Waa Qur'aankii. Qur'aanku marka suxufulmalaa'ika buu ku qoran yahay, kuwa in laga wado fii kutubin fii kitaabin maknuun, oo maknuunka markaa waxaa laga wadaa malaa'igta unbaa haysee innaga waa inaga qarsoonya. Kitaabkaasuu ku dhex qoran yahay Qur'aanku oo malaa'ig unbaa gacantiisu gaadhi kartaa kutubta uu ku qoran yahay, ama looxulmaxfuud ka dhig ama suxufta malaa'igta ka dhig. Laa yamasuhu ila almutaharuunana waxay noqonaysaa malaa'ig Ilaahay dahiray mooye cid kaloo taaban karta ma jirto, gacan kale ma gaadhi karto. Looxulmaxfuudka ama suxufta malaa'igtu ee Qur'aanku ku qoran yahay malaa'ig unbaa u dhowaan karta. Suuratulqasas aakhirkeeda waa kaan ku soo marnay shayaadiintu inaysan ka ag dhowaan karaynin Qur'aanka, tii bay lamid tahay macnaha. Marka shayaadiin iyo wax nijaasa iyo caqiidadiisu nijaasaysan tahay, jidhkiisu nijaasaysan yahay, looxulmaxfuudkana uma dhowaado, suxufta malaa'igta ee Qur'aanku ku qoran yahayna uma dhowaado. Tafsiirka u fiican waa midka isagaa wey. Amaa in laga dhigo laa yamasuhu ila almutaharuuna Qur'aanka laftiisa laga dhigaayay waa tafsiir laga xoog badan yahay, oo markaa loo daliishado Qur'aanka inuusan taaban karin ruuxan wayse qabin. Taa adilo kaleeto ha loo raadiyo, waa masale khilaafiya wey, laakiin adilo kale ha loo raadiyo. Ka janaabada qaba Qur'aankii ma taaban karaa? Haweenayda caadada qabta ma taaban kartaa? Ka aan weyse qabin ma taaban karaa? Waa masaa'il adilo kale in loo helo mooye, laa yamasuhu ila almutaharuuna looma daliishan karo, leanna maba ahaba Qur-aanka kama hadlayso. Waxay ka hadlaysaa ima lawxulmaxfuudka ima suxufu lmalaa'ika, taasaa laga hadlay. Inay sidaa tahayna waxaa laga garanaya buu leeyahay ninka Ibnulqayim caleyh raxmatullah, almutaharuuna waxaa inta badan loo isticmaalaa buuri malaa'igta. Haddii mu'miniin laga hadlayo mutatahir baa la yidhahda, waa saas macnaha mutatahir. Mutaharna waxa la yidhahda malaa'igta lagu tilmaamaa, mu'min iyo bini aadam haddii laga hadlayana mutatahir baa la dhahaa. Ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriina wey. Waa kaan suuratul kusoo marnay Tawba sidoo kaleeto, yani waxa weeyaan mutatahiriin baa la dhahaa mu'miniinta. Amaa mutaharuun haddii la yidhahdo malaa'igta loo isticmaalaa buu leeyahay. Marka waa malaa'ig, malaa'ig unbaa u dhowaan karta oo taaban karta, ee meeshan bini aadan lagama hadlayo, Qur'aanna lagama hadlayo wey macnaha, sidaas weya. Falaa uqsimu waan dhaaran buu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa bimawaaqici nujuumi, xidiguhu meelaha ay dhacaan baan ku dhaaranaya. Wa inahu isagu qasamkaasi laqasamun dhaar weeye, low taclamuuna haddaad ogtihiin, cadiimun oo weyn e. Inahu isagu Qur'aanku la qur'aanun qur'aan weeye, kariimun oo wanaagsan, oo fii kitaabin kitaab dhexdii ku sugan, kitaabkaasoo maknuunin la qariyey oo indhaheenna laga qariyo malaa'igta suxuftooda wey, ama maknuunin la ilaaliyey oo laga ilaaliyey cid kaloo idil, looxulmaxfuudka ama malaa'igta suxuftooda ku fasir. Laa yamasuhu kitaabkaasoo uyna taabanaynin ila almutaharuuna, malaa'igta la dahiray mooye cid kale ma taabanayso, shayaaiin kama agdhowaan karaysa wey macnaha. Tanziilun weeye, soo dejin weeye Qur-aanku oo min rabbi alcaalamiina, uunka Rabbigood xaggiisa laga soo dejiyey, Allah soo dejiyey.
Nebigana ku soo dejiyey ee meel kale kama imaanin. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala ali.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Suurat lwaaqica ayaan kusoo dhex jirnay, waxaana inoo dambeeyey aayaadkii Rabbi subxaanahu watacaala uu kaga hadlayey Qur'aanka iyo cadamadiisa iyo weynanka uu leeyahay. Wuxuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala: falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bimawaaqici nujuumi, xidigaha meelaha ay dhacaan baan ku dhaaranaya ama dhicitaanadooda. Wa inahu isagu dhaartaas, qasamkaas, laqasamun dhaar weye, low taclamuuna haddaad og tihiin, cadiimun oo weyn. Waa dhaar weyn haddaad garanaysaan way macnaha. Inahu isagu Qur'aanku la qur'aanun qur'aan weeye, kariimun oo wanaagsan, fii kitaabin, Qur'aankaasoo fii kitaabin kitaab dhexdii ku sugan, kitaabkaasoo maknuunin la qariyey oo la xafidoo la ilaaliyey. Waxaynu soo nidhi waxaa xoog badan mufasiriinta salafkuna ay u badan yihiin kitaabka in la yidhaahdo waa looxulmaxfuudka. Fii kitaabin buu Qur-aanku ku dhex sugan yahay, maknuunin oo la ilaaliyey oo la xafiday, la qariyey oo aan la arkayn. Ama sida Ibnulqayim caleyh raxmatullaahi uu rajaxayo, fii kitaabinta waxaad ka dhigtaa suxufta malaa'igta, waraaqaha malaa'igtu ay wadato, oo markaa waxay la mid noqon doontaa suuratu Cabasa aayaddaan ugu tegi doono. Yani waxa weeyaan fii suxufin mukaramatin marfuucatin mutahara biaydi safaratin kiraamin barara. Maknuunintana markaa waxaa laga wadaa indheheenna laga qariyey, oo dee suxufta malaa'igtu ay wadato way daboolan yihiinoo waxaynu aragna maaha. Labadaa tafsiir baa u fiican. Amaa fii kitaabinta in Qur'aanka laga dhigo, laa yamasuhuna isla Qur'aankii laga dhigaayo ma fiicna, waa tafsiir laga xoog badan yahay. Kitaabkaasoo laa yamasuhu uusan ayna taabanaynin ila almutaharuuna, kuwa la dahiray mooye, malaa'igta Ilaahaye la dahiray mooye cid kale ma taabanayso. Iyadana saasaa xoog badan in malaa'igta lagu fasiro. Looxulmaxfuudka iyo waraaqaha malaa'igtu wadato malaa'ig dahiran unbaa taabato, oo yani waxa weye si walba u dahiran. Laa yamasuhu ila almutaharuun. Tanziilun soo deji weeye Qur-aanku, min rabbi alcaalamiina, uunka rabbigooda xaggiisa laga soo dejiyey, meel kale kama imaanin, Maxamedna jeebkiisa kalama imaanin. Afa bihada alxadiidi antum mudhinuuna watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun. Afa bihada alxadiidi, ma sheekadan iyo warkan miyaad antum idinku mudhinuuna tihiin kuwa beeninaya?
Yani sidaasay ku fasirayaan, mudhinuuna kuwa beeninaya miyaad tihiin, oo watajcaluuna ma waxaad yeelaysaan risqakum irsaaqdiinna, kitaabkan irsaaqdii intifaaca aad ka helaysaan ma waxaad yeelaysaan annakum idinku tukadibuuna inaad beenisaan. Risiqaad ka helaysaani ma beenin baad ka dhigteen? Macnaha waxa weeye kitaabkan sidan u weyna Ilaahay saa ugu dhaaranayo, xagga Ilaahayna ka soo degay, looxul maxfuudkaa la ilaaliyeyna ku qoraneen loo dhowaan karaynin, oo malaa'ig mooyaane dahiran mooye ayna shayaaiin wax nijaasaysan toona ka ag dhowaan karaynin, ma kitaabkaa Ilaahay soo dejiyey warka ku yaalla ma kaasaad beeninaysaan? Wax la beeniye ma aha. Waajibkiinu wuxuu ahaa inaad rumaysaan ood raacdaan way macna. Marka mudhinuuna mudaahano weeyaan, mudaahanada yani waxa weye dabcidda la yidhahda asalkeeda, dabcidda markaad dabacdo ayaa la yidhahdaa. Marka ma dabcaysaanoo waxaa la rabay inaad si adag u qaadataan, inaad dabacdaan ood beenisaan ma aha wey macna. Wa tajcaluuna risqakum, risqigiina ma waxaad yeelaysaan anakum tukadibuuna. Saxiixu Muslimka waxaa ku yaalla min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas inuu yidhi nebigu sal lay wasalam maalin roob da-ay, inuu nabigu yidhi sal lay wasalam addoommada Ilaahay qaarna way rumeeyeen, qaarna way beeniyeen. Roobkii da-ay dadkii yidhi Ilaahay baa keenayna Way rumeeyeen, fadli ilahay naxariis buu ku yimid. Dadkii yidhi xidig hebel baa keenay oo wakhtigiisii baa la gaadhay oo isagaa sabab u ana, Rabbi subxaana wa tacala way ku kufriyeen. Aayaddana marka soo degtayoo watajcaluuna risqakum anakum tukadibuuna inay arrintaa kusoo degtay baa saxiix Muslimka ku yaal. Laakiin siyaaqa hadda sida ka muuqdaay, watajcaluuna risqakum anakum tukadibuuna, waxaa laga hadlayaa qur'aankii. Qur'aanka intifaacaad intifaacsanaysaan iyo risqiga aad ka helaysaan ma waxaad ka dhigteen inaad beenisaan? Inaad beenisaan. Waxaa la rabay inaad ku intifaacdaan ood irsaaq ka dhigataan oo quluubtiina uu risqi u noqdo oo uu dheef u noqdo oo noloshiina dheef idiin noqdo oo, laakiin waxaad ku bedesheen inaad beeniseen. Masaasaad yeelaysaan way macana. Watajcaluuna risqakum anakum tukadibuuna. Qur'aanku marka waa intifaaca, waa risqi wey. Lianna arsaaqda baa laba qaybood ah, sida Ibnulqayim caleyh raxmatullahi uu leeyahy. Arsaaqda qaar waxaa la siiyaa oo ku nool jidhka, oo waa cuntada iyo cabitaanka, iyo arsaaqna waxaa ku nool ruuxda bini aadamka iyo naftiisaa ku nool, oo waa qur'aanka iyo waxyiga ilahay xaggiisa kasoo degay subxana wa tacala. Marka saas daraaddeed baa risqi loo yihi. Afa bi hada alxadiidi, ma sheekadan ayaad antum idinku mudhinuuna kuwa beeninaya tihiin, oo watajcaluuna miyaad yeelaysaan risqakum irsaaqdiina annakum idinku tukadibuuna inaad beenisaan miyaad yeelaysaan? Irsaaqdiina aad kitaabka ka irsaaqan lahaydeen ma inaad beenisaan baad ka dhigaysaan way macnaha. Falawlaa maad marka idaa goortii balaqad ay gaadho naftu iyo ruuxdu alxulquuma hunguriga markay gaadho, walxaal antum idinku xiina idin markaa tanduruuna kuwa fiirinaya aad tihiin, wa naxnu anaguna aqrabu kuwa dhowaansho badan aan nahay ilayhi isaga minkum idinka kuwa idinka dhowaansho badan aanu nahay, walaakin laakiinse laa tubsiruuna aydaan arkaynin. Hadalku weli waa socdaa. Falawlaa maad in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniina kuwa aan la xisaabinaynin oon la abaalmarinaynin haddaad tihiin, tarjicuunahaa naftaa sii socota maad soo celisaan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Tarjicuuna haada labada lowlaa jawaabtoodii, falawlaa idaa balagat alxulquum iyo falawlaa in kuntum hayra madiiniina, labada lowlaaba jawaabtooda tarjicuuna haga dhig. Saas hadalku halkaasu macnaha yuu ku biyo shubanaya. Aayaadkani waxay ka hadlayaan ayagaa waxay yidhaahdeen nalama maamulo oo nala xisaabin maayo, nolol tan ka dambaysa ma jirto layskula xisaabtami doono oo abaalgud laysa siin doono. Waxaa la leeyahay marka haddii ay arrinku sidaas oo laydin abaal marinaynin oo abaalgud uusan jirin, naftii markay intay jidhka intiisa kale ka soo baxdo ay hunguriga soo gaadho oo inteedii ugu dambaysay lasii wado la qaadayo, idinkuna aad arkaysaan oo idiin muuqatoyna idinka qarsooneyn inay socoto, ruuxiyo naftu ka baxaysa idiin muuqato, annaguna markaa isaga aanu idinka dhowaansho badan nahay oo malaa'igtiibaa idinka dhow nafta ka qaadaysa. Wa naxnu aqrabu bimacnaa malaa'igtii nafta qaadaysa wey, waana soo marnay. Markaana aan idinka dhowaansho badan nahay, laakiin aydaan arkaynin oo malaa'igtu idinma muuqato meesha taa joogta. Markaa isagaa xaaladaa iyadaa haddaan laydin abaal marinaynin oon laydin xisaabinaynin, naftu halkaa markay marayso maad celisaan. Haddaad runtiin tahayoo xisaabina ma jirto, abaalgudna ma jirto, aakharana ma jirto, hadday runtiin tahay nalooma taliyo nalama maamulo, markaasay idinku dhowdahay maad markaa qabataan ood ku celisaan ruuxay ka baxaysa. Amaad celin kartaan? Maya. Haddaydan celin karaynin hawsha waa la wataa, intay ku jirtayna waa la maamulayay, haddana maamul baa lagaga saaraya, hadhowna maamul baa loogu soo celinaya, xisaab iyo meel ilaahay u garanayaana loo wataa. Marka yani hogaansama waay qiraca runtan iyada ohoo hogaansama oo tabar ma haysaan, taag ma haysaan, waxba kama qaban kartaan, waa hawl Alla wato subxana wa tacala. Sidaas way macnaha. Falawlaa maad idaa goortii balaqad ay gaadho ruuxdu alxulquuma hunguriga markay gaadho, wa antum walxaal antum idinkuna xiina idin markaa tanduruuna aada fiirinaysaan, isagiioo lugaha isku marayo oo rafaadsan oo naftii ka socotaad arkaysaan ood fiirinaysaan. Wa naxnu anaguna aqrabu kuwa dhowaansho badan aanu nahay ilayhi isaga xaggiisa minkum idinkaan idinka dhowaansho badan nahay. Wa naxnudaa waataan soo marnayo, wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid waataan soo marnay sooma, taasay la macnata. Oo waxaa laga wadaa malaa'igtii ilaahay nafta qaadaysay Ayaa idinka dhowaansho badan. Saas taana waxaynu soo sheegnay wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariidi, malaa'igta ilahi wey. Intaasoo qariino kutusaysana xaggan kusoo sheegnay, waana tafsiirka salafku ay mareen wey maana. Saas wey maana. Ka bax mutaakhiriin iyo qolo yani waxa weye awsaakhdii mutakalimiinta iyo falaasifadu ay quluubtooda degtay oo nusuusta iyo tafsiirkooduba ay ku adag tahay, ka bax warkooda. Tafsiirkaasi waa tafsiirkii salafka, waana tafsiirka intaasoo qariino ay xoojinayso. Qur-aanka laftiisana waan soo sheegno, halkaasaan kusoo sheegnay in naxnu alla subxaana wa tacaala malaa'igtiisu waxay samaynayso inuu isagu isu tiiriyo. Saas macana. Oo waa kaan soo sheegnay faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu, markaan akhrino akhrintiisa raac baa leeyahay. Alla wuxuu leeyahay markaan akhrino, nebiguna cidda ku dul akhrinaysa akhrintiisa uu raacayo waa kuma? Waa malakul Jibriil. Saas macana. Malaa'igtu marka waxay samaynayso Rabbi isagaa isu tiiriyay, maxaa isagaa soo dirsaday. Marka wanaxnu aqrabu, annaga ayaa dhawaansho badan ilayhi isaga annaga, walxaal naxnu anagu aqrabu kuwa dhawaansho badan aanu nahay ilayhi isaga minkum idinkay aanu idinka dhawaansho badan nahay, oo malaa'igtu baa idinka dhawaansho badan. Yani waxa weye malaa'igtu waa fara badan yihiino, qaarna waa midna waa malakulmowt oo markuu nafta qaadayo meel waxoogaa yani il qabad u jira buu fadhiisanaya, ciidamadiisuu kusoo fasaxaya, ciidamadiisaa marka ka shaqaynaya oo nafta soo durkinayo, soo wadayo, soo wadayo, markay qaar horaha isugu keenaan buu isagu intuu yimaaduu naftii halkaa ka qaadaya. Marka wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariidi waa lagu wanaxnu aqrabu ilayhi minkum, waa lagu wareegsan yahay oo ninkan shaqa laga haya, shaqada laga hayana idinka dul taagtaaganee dul fadhfadhiya kama warhaysaan, ciidamaa ka shaqaynaya ma ogadin, laakiin idinku lama socotaan oo ma aragtaan macnaha. Walaakin laguse noqoye laa tubsiruuna, ma aad arkaysaanoo wax ma aragtaan, malaa'igtan meeshan ka shaqaynaysa iyo ciidamadana idinma muuqdaan. Falawlaa maad marka in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniina, kuwa la xisaabinaya keyrkood, kuwa la abaal marinaya keyrkood haddaad tihiin oon laydin abaal marinaynin saad sheeganaysaan, hadduu arrinku sidaas yahay maad hee tarjicuunaha celisaan naftan, naftan maad qabataan hadda idinku dhowdahay ood ruuxeeda ku celisaan, ma celin kartaan sooma? Tarjicuunaha maad celisaan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Hadday runtiin tahay xisaabina ma jirto, abaalgudna ma jiro, aakharana ma jirto, markaasay idinku dhowdahay maad wax ka qabataan ood celisaan, ma celin kartaan sooma? Qira marka tabartiinana qira, cilmigiinana qira, aakhira inay jirtana qira way macana. Markaa nafta laga qaadayo marka saddex mid ka miduu noqonaya, saddexdii aynu soo marnay loo qaybsanaa unbuu noqonaya. Fa amaa in kaana hadduu yahay min almuqarabiina, kuwii la dhoweeyey mid ka mida hadduu yahay, fa rawxun falahu waxaa u sugnaaday rawxun raaxa u sugnaatay ama farx dheh, wa rayxaanun iyo risqi baa u sugnaaday, iyo wa jannatu naciimin shayga lagu nimcaysto jannadiisana wuu leeyahay, waxyaabaha lagu nimcaystee barwaaqada ah aseendooyinkooduna wuu leeyahay. Wa amaa in kaana hadduu yahay min asxaabiilyamiini, midigta dadkeedii hadduu ka mid yahay, fa salaamun nabadgelyo ayaa laka adiga kuu sugnaatay yaa saaxiba alyamiin, kan saaxiibulyamiinka ahow waxaa kuu sugnaatay nabad min asxaabiilyamiini, midigta asxaabteeda xaalaad ka mid tahay, saasaa la odhanaya, min asxaabi alyamiini xaalaad kooxdaa ka tirsan tahay macnaha. Wa amaa in kaana hadduu yahay min almukadibiina kuwii beeniyey addaalliina ee lunsanaa hadduu ka mida yahay, fa nuzulun falahu waxaa u sugnaaday nuzulun sooryo ayaa u sugnaaday oo min xamiimin biyo kulul ah, biyo aad u kulul baa lagu sooriyeynaya, iyo wa tasliyatu jaxiimin, waxaa kaloo u sugnaaday tasliyatu jaxiimin, jaxiimo gelitaankeedana wuu leeyahay. Ha tasliyatu jaxiimin, jaxiimo gelinteeda, jaxiimana waa la gelinaya. Ina haada kani qur'aanka ama waxaan laga soo sheekay lahuwa isaga ayaa xaqulyaqiini, yani hubaasha xaqa ah wey, yaqiinta hubaasha xaqa ee dhabta ah waa isaga. Ee fasabbix tasbiixso bismi rabbika, rabbiga magaciisa ku tasbiixso oo nasah rabbigii alcadiimi ee weynaa. Macnaheedu waxa weeye saddexdaa mid ka mid wey, ama waa muqarab oo waa saabiqiintaynu suuradda bilowgeeda kusoo marnay, ama waa asxaabulyamiin oo asxaabulmaymana nimankaan kusoo marnay wey, ama waa mukadib beeniyey oo waxaa soo gudagelaya mukadibiina daaliina, munaafiqiinta iyo gaaladii baa soo gudagelaya. Saddexdaa mid ka mid wey. Saddexdooda malaa'igtu markay u timaado mid walba intayna naftu ka bixin bay mid walba wixii uu dib ka heli doono iyo abaalgudkiisii bay ugu bishaaraynaysa.
Saas macana. Kan muqarabka ah sida xadiidka ku sugan, ruuxu mar hadduu mu'min yahay, xadiidka yani waxa wey Bara ibni Caazib cinda yani Imaam Axmed xadiidku soo saaray, malaa'igtu markay u timaado ruuxa muminka nafta ka qaadayso, waxay ku leedahay: yaa ayatuha annafsu ayiba, naftan wanaagsanay, fi ljasadi ayibi, jidhka wanaagsan ku jirtaay, ukhrujii ilaa rawxin wa rayxaanin wa rabbin hayri qadbaan bay leedahay. Soo baxo, waxaad u soo baxdaa naxariis iyo farax iyo risqi iyo rabbi aan kuu cadhaysnayn xaggiisa u soo baxa. Nafta xun ee gaalka ana waxaa lagu odhanayaa waxaad u soo baxdaa cadho Ilaahay iyo cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa usoo bax baa la odhanaya. Soomali marka ugu horaysaba warka waa loo dhiibaya, wax loo dibdhigaya maaha. Markii ay ka tagaanoo marxaladaa dhaafaanna ayadii unbay dib ugu tegi doonaan. Saasaa marka loo qaybsamaya, waa siday suuraddu bilowgeeda kusoo sheegtay bay ku khatimaysaa macna. Fa amaa in kaana hadduu yahay midkaa naftu laga qaaday, hadduu yahay min almuqarabiina, kuwii la dhoweeyey mid ka mid ah, kuwii Ilaahay agtiisa laga dhoweeyey saabiqiinta hadduu mid ka mida yahay, fa rawxun falahu waxaa u sugnaaday rawxun. Rawxda saddex macnaa mufasiriinta salafku way ku fasiraan. Rawxun in la yidhaahdo raaxaysasho waa la dhahaa, ama rawxun haddaad tidhaahdo naxariis, ama rawxun waxaad tidhahdo farax, intaba waa la yidhahda. Wa rayxaanuntana iyadana laba macnaa lagu fasiraayo, in la yidhaahdo wax udgoon oo rayxaantiya markaa, iyo rayxaanun mufasiriinta salafku say u badan yihiin oo la yidhahdo rayxaantu waxaa la yidhahdaa risiqa, arsaaqda la yidhahdo macnaha saas inta waa la dhihi kara. Fa rawxun baa u sugnaaday iyo wa rayxaanun iyo wa jannatu naciimin, shayga lagu nimcaystee lagu raaxaysto, yani jannadiisana way leeyihin. Wa amaa in kaana haddii uu yahay ruuxii nafta laga qaadayay min asxaabiilyamiini, midigta dadkeedii hadduu ka mid ahaa adduunka markuu joogay, fa salaamun, fa yuqaalu lahu waxaa la odhanaya, isaga hadal kalea loo jeedinaya, salaamun nabadgelyo ayaa laka adiga kuu sugnaatay, min kulli alaafaat aad ka nabadgasho, min asxaabiilyamiini, midigta asxaabteeda xaalaad ka mid tahay. Sidaasa la icraabi karaa, waana fiicantahay tafsiirkaas. Waxaa kaloo isagana la mari karaa in la yidhahdo fa salaamun nabadgelyo ayaa laka adiga kuu sugnaatay, min salaamun salaan ayaa laka adiga kuu sugnaato, waa lagu salaamaya. Salaamtaasi xaggay ka timid oo yaa ku salaamaya? Min asxaabiilyamiini, midigta asxaabteeda xaggooda xaalay salaamtaasi ka ahaatay, oo walaaladaadii aad iimaanka ku walaalada ahaydeen asxaabulyamiin ahaa baa ku salaamaya wey macana. Saasi waa tafsiir, lakin horaa ka fiican. Ayib, wa ama in kaana haddii uu yahay min almuxtadarka lagu soo xaadiray, hadduu yahay min almukadibiina, kuwii beeniyey, yani wixii la rabay in la rumeeyey, addaaliina ee haddana lumay oo jidka ka lumay, hadduu kuwaa ka mid ahaa, fa nuzulun falahu waxaa u sugnaaday nuzulun sooriyo ayaa u sugnaatay oo min xamiimin biyo kulul ah, wa tasliyatu jaxiimin iyo jaxiimo gelinteedaa u sugnaatay. Biyo kululna waa lagu sooriyeynaya, jaxiimana waa la gelinaya. Ina hada kani marka lahuwa isaga unbaa xaqu lyaqiini, yaqiinta xaqa ah. Yani waa laysu idaafay, lakin waxaa laga wadaa alxaqu lyaqiin, xaqa dhabta ah, yani yaqiinta dhabta ah ee biyo kama dhibcaanka ah ee xaqiiqadii midda iyadaa wey. Saas xaqulyaqiin macnaheeda waxaa la yidhaahdaa sidiisaba cilmiga meesha ugu dambaysee shayga xaqiiqadiisa iyo cilmigiisu laga gaadho ayaa la yidhahdaa xaqulyaqiin. Xaqulyaqiintaasi caynulyaqiin baa kasii xeel dheer bay dhaha, laakiin xaqulyaqiin waa yaqiin xaqiiqo ah oo dhab ah oo dhacda oo jirta wey maana, oo shaki ku jira wey maana. Fasabbix tasbiixso oo nasaho ceeb ka fogey, bismi rabbika Rabbigaa magaciisa, bacda iska siliya tawkiid iska dheh, ay isma rabbika Rabbigaa magaciisa huf oo ceeb iyo wixii dhimanaan oo dhan ka fogey, rabbigii alcadiimi ama ismigii alcadiimi ee weynaa. Rabbigaaga weyn magaciisa asmaadiisa laga wada. Ilahay asmaadiisu way wanaagsan tahay, wax alla wixii aan u qalmin oo dhan ka fogey. Kuwa waxaa jira magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala meel kaga dhaca oo macnaha waxa weeyaan ama leexiya ama waxaan munaasab ahayn ku sheega ama asmaada Ilaahay diida ama sifaatka iyo macnahay kutusaysa inkira, kuwa noocaasoo kaletiya waxay sheegayaan Ilahay magaciisa ka huf, saasaa laga wada. Haddii Ilaahay aada magaciisa huftay, isagiina waad huftay macnaha. Ayib, yani taasi waxay khilaafsan tahay mufasiriinta qaarkood oo odhanaya fasabbix bismi rabbika ay fasabbix rabbaka, oo macnihiiba ka dhigayaba rabbi nazah. Rabbi nazah waa jirtaa, waana masuul kale. Asmaada Ilaahay nazah bay tani ka hadlaysa, saas macana. Qolada asmaada Ilahay iyo magacyadiisa meel kaga dhacay iyo sifaatkiisa ayaa macnaha wax way aayaddu ka hadlaysa.